إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونسأله الثبات على السنة والسلامة من الفتن والمحن والرزايا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عالم السر والخفايا والمطلع على مكنون الضمائر والنوايا، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله عبده ورسوله كريم الخصال وشريف السجايا والمجبول على معالي الأخلاق والمعصوم من الدنايا، عليه من الله أفضل الصلاة وأزكى السلام، عليه من الله أفضل الصلاة وأزكى السلام وأشرف التحايا. أما بعد، إخوتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh, Ilaahigii noo yasiray kulankan. Ilaahayna waxaan ku xamdinaynaa أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. له الحمد حتى يرضى، وله الحمد إذا رضي، وله الحمد بعد الرضا. Caaw waxaynu ka hadlaynaa mowduucii aada maqlayseen. Mowduuca ka hadalkiisana wakhti badan buu u baahan yahay, lianna waxaa laga hadlayaa maxabatu acdamu albashar, khayru albashar, man anqada annaasa min dulmi alkufri waaljahli ilaa cadli alislaam yaa laga hadlayaa. Maxabadiisa hal jalsana ku dhammaan mayso, wakhti kastana waa in laga hadlo weeyaan, muslimiintana lagu baraarujiyo, ruux kasta oo mu'min ah qalbigiisa uu ku qabto. Walaalayaal, jacaylku mise maxabbadu waa wax Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala qalbiga uunka Ilaahay uu abuuray, waana arrin jirto, laakiin waxaa la jecel yaha kala duwan. Annagana caawa waxaynu ka hadlaynaa ruuxii Ilaahay uu abuuray, ruuxii ugu karaamo badnaa, ugu khayr badnaa, Sayid walad Aadam, maxabadiisaynu ka hadlaynaa. Ashwaaqunaa ila alxijaazi tadallacat ka xaniini muqtaribin ila alawtaani, ina atuyuura idaa qasasta janaaxaha tasmuu bihimatiha ila altayraani. Acdamu alkhalq, khayru khalqi illaah, Sayid wali Aadam, maxabadiisaynu ka hadlaynaa. Walaalayaal, jacaylkiisa oo la jeclaado waxaan rabaa inaan kaga hadlo dhowr qodob baan rabaa inaan kaga hadlo. Qodobka ugu hore, xaqiiqadu maxabadu maxay tahay? Nabiga maxabadiisu xukmigeedu muxuu yahay? Ee ruuxa muuminkaa waxaa ku xambaarahayo inuu nabiga jeclaado muxuu yahay? Asbaabta keenayso inaad jeclaato rasuulka maxay tahay? Jacaylka rasuulka maxaa ka laasimaya? Maanta waxaad arkaysaa rasuulka sala allahu alayh wasalam jacaylkiisii, maxabadiisii in laga dheeraaday. Waxyaalaha laga fahmayo ee akhlaaqda mu'miniinta laga arkayo oo keentay inay ka dheeraadaan jacaylka nabiga, oo la dhihi karo dadkaasi jacaylka nabigu uu ku yaryahay sala allahu calayh wasalam, muxuu yahay? Walaalayaal, maxabadu macnaheedu xagga luuqada culimmada dhowr macnay ku itlaaqeen. Maxabadu waxaa lagu atlaaqaa xagga luuqada alsafaa'u waalbayaad waalculuwu waalduhuur waalluzuumu walthabaat waallubu waalxifdu waalimsaak. Intaasoo dhan ahlu luuqa iyo dad ka hadlay macnaha maxabadu intaasay ku itlaaqeen. Shaygan qalbigaaga inuu saafi yahay, maxabbada ruuxan ay daahir tahay, ay sarrayso, maxabbadaasi maxabbo sugan ay tahay, iyo shayga qalbigaaga inay ku jirto, lianna lubbiga waxaa la dhahaa shayga waxaa qaaliga ah gudihiisa ku jiro, waxa korona qashar baa la dhahaa. Iyo walxifdu waalimsaak, iyo shaygan inuu ilaalinhayo uuna qabsanhayo, ku dheggan yahay. Intaasoo dhan waa lagu itlaaqaa xagga macno ahaan. Kullahaa macaanidaasoo dhan aan sheegnayna waa min lawaasim almaxaba. Fa ina almaxaba safaa'u almawadda, kalgacalka oo saafi noqda, iyo qalbiga iraadadiisa maxbuubka uu mar kasta u hiloobo.
Uuna jacaylkiisana daahir noqdo, qalbigaagana uu ku xirmo ruuxaasi aad jeceshahay, iraadada qalbigaadana iraado sugan ay tahay, ay haabit ah, laasimna ay ku tahay ayna weligeed faaruqaynin, lianna jacaylka nabiga qalbiga mu'minka inuu faaruqo maaha walow laxda. Ruuxaan aad jeceshahay inaad siiso qalbigaaga ugu wanaagsan, wixii ugu wanaagsan jirkaaga ugu fiicnaa aad siiso, iyo wixii sharafta badnaa agtaada oo qalbigaaga inaad siiso, inaad go'aansato ruuxan aad jeceshahay wax kasta uu rabo inaad u qabato, wax kasta aad u qabato. Maxabada xagga isdilaaxa culummada waxay dhaheen lama isdilaaxeedu waxa weeyaan laa tuxaddu, maba la xadeyn karay dhaheen, lianna waxa weeyaan waa nisbi waay, shay xaqiiqadiisa la sheegi karo, lianna adigu maxabada kugu jirto iyo ruuxan maxabada kugu jirto isku mid maaha. Shayga markii xaqiiqadiisa la sheegi karo waa markii sinaan iyo isku dhawaasho laga helo, marka lama xadeyn karay dhaheen, siduu Ibnu Xajar uu leeyahay raximah allahu tacaala: wa xaqiiqatu almaxaba cinda ahli almacrifa min almacluumaat alati laa tuxaddu, wainama yacrifuha man qaamat bihi wujdaanan walaa yumkinu altacbiiru canha. Maxabada lama tacbiirin karo, waa wax qalbiga ku jiro, bini aadamkana uu ku kala duwan yahay. Wanaxwu dalika qaala Ibnu Qayim raximah allahu tacaala: laa tuxaddu almaxaba bixaddin awdax minha, almaxaba hiya almaxaba unbaa la dhihi buu yidhi. Falxuduudu laa taziiduha ila khafa'an wajafa'an, faxadduha wujuuduha, walaa tuusafu almaxaba biwasfin adhar min almaxaba. Marka maxabadu iyo kalgacalkaasi nabiga loo qabo sala allahu calayh wasalam lama sifeyn karo, lianna bini aadamkii mu'miniinta way ku kala duwan yihiin miisaanka la saarahayo, lianna wax xaqiiqadeeda aad sheegi karto oo tacriifkeeda oo mar la ogaan karo oo shaygan waa la helay xaqiiqadiisa sidaasna weeyaan la dhihi karo mahay dheheen, iyadaasaa la isku tacriifinaya oo almaxaba hiya almaxaba la odhanaya. Xukmu maxabati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Maxabat nabiyi sala allahu alayh wasalam min acdami alwaajibaat fi ddiin, waa waajibaadka kuwa ugu weyn diinteena islaamka. Wa min acdami alwaajibaati calayna tujaahahu sala allahu calayh wasalam, xuquuqdiisoo dhan uu nagu leeyahay sala allahu alayh wasalam maxabadaasay hoos imaanaya, lianna ruuxu markuu ruuxan uu jeclaado ayuu wuxuu kaa doonahay o dhan samaynaysa. Ruuxan ma jecli, wuxuu rabana waan samaynaya, ma soconayso. Marka waajibaadka tan ugu weyn uu nagu leeyahay rasuulka sala allahu calayh wasalam weeyaan maxabada. Taasna qur-aankana tusiyey, sunnadana wayna tusisay. Qur-aanka waxaa daliil u ah qowluhu subxaanahu wa tacaala: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min allahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Wajhu dalaala min hadihi alaaya, waxaa looga daliil ay u tahay maxabada rasuulka sal alla alay slam xaggee uga tahay ayadan? Ilahay wuxuu leeyahay: qul waxaad dhahdaa nebiyow, in kaana aabaa'ukum aabbayaalkiin iyo wa abnaa'ukum carruurtiinna iyo wa ikhwaanukum walaalihiin iyo wa aswaajukum haweenkiinna iyo wa cashiiratukum qaraabadiinna iyo wa amwaalun amwaal iqtaraftumuuha aad kasbateen ood shaqaysateen iyo wa tijaaratun ganacsi takhshawna aad ka cabsanaysaan kasaadaha inay idinku baarto iyo wa masaakinu guryo tardawnaha aad ka raalli tihiin axabba ilaykum haddii aad ka jeceshihiin min allahi wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa iyo wa jihaadin fii sabiilihi jidka ilaahay oo lagu jihaado haddaad ka jeceshihiin intaa aan soo tilmaannay, fatarabasuu suga xataa ya'tiya allahu biamrihi, ilaahay ilaa amarkiisa uu ka keeno ee suga. Meesha waa goodi waay. Haddaad waxa aan soo sheegnay aad ka jeceshihiin ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaad jidka ilaahay lagu jihaado aad ka jeceshihiin, suguu yidhi ilaahay amarkiisa ilaa uu ka yimaado. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, faasiqiinta ilaahay ma hanuuniyo. Macnaha meeshaa waxaa laga fahmayaa ruuxaan ilaahay jeclaanin, rasuulkana aan jeclaanin, jihaadka jidka ilaahay lagu jihaado aan jeclaanin, waxa weeyaan waa faasiq waay, waa faasiq waayaan. Faasiqiintan ilaahay ma hanuuninhayo subxaanahu wa tacaala. Hadihi alaaya dallat cala wujuubi maxabati الnabiy sal allah alay waslam bay tusinaysaa, bal yajibu an takuna hadihi almaxaba muqadama cala kulli maxbuub. Aabbaha waad jeceshahay, hooyada waad jeceshahay, ilmahaaga waad jeceshahay, xoolaha aad shaqaysanaysa waad jeceshahay, naftaadaad jeceshahay, kullahaa waa inay ka hormarto maxabada nabiga sala allahu alayh wasalam, ay ka hormartood ka hormariso. Waana arki doonnaa saxaabada suwarta maxabada ay dhigeen oo ilaah hadda la gaari laaya, ilaahina subxaana wa tacala uu waafajiyey.
Wayaquulu alqaadi Ciyaad fii hadihi alaaya, markuu soo kitaabkiisa Shifa uu ku sheegay: kafaa bihadihi alaaya tanbiihan wadalaalatan waxujatan calaa luzuumi maxabatihi, buu yidhi. Aayaddanaa ku filan maxabada nabiga waajibnimadeeda, aayaddan besaa ku filan buu yidhi, iyo wujuubu fardihaa, iyo rasuulka sal ll sl inuu mutay maxabadaas, wuuna ku goodiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma fasaqahum bitamaami alaaya wa aclamahum anahum miman dalla. Hadday rasuulka jeclaan waayaan, dadka luma inay ku jiraan. Saasay ku tusaysaa aayaddan. Aayadda kale, qowluhu tacaala: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Rasuulka ayaa uga owlanimay badan mu'miniinta naftooda, isagaa uga owlanimay badan. Aayaddanna waxay noo sheegaynaa makaanat rasul sal l bayna almu'miniin, naftaada hataa wuu ka owlanimay badan yahay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Xaaladda mu'miniinta la rabo inay ku sugnaadaan, waxaa waajib ku ah muslim kasta inuu rasuulka uu noqdo mid ka owlanay badan naftiisa. Kii markuu Cumar uu yidhi: "Rasuul Allow, adigaan kugu jeclay kulli shay ilaa nafsii." "Laa," buu yidhi, "ya bna Khataab, weli maadan gaarin jacaylkii." Markii dambe uu yidhi: "Xataa nafsii waan kaa jeclay, rasuul Allow." Markaasaa li hadda wa. Marka aayaddaasi waxay ku tusaysaa awlaa markii lagu yidhi, awlowiyadan waa asluhaa xub. Ruuxan markaad adiga naftaada ka jeclaato ayuu owlo noqonhayaa agtaada. Naftaada markaad ka jeclaato, naftaadana addoonkana naftiisuu aada u jecel yahay. Marka waxaa weeyaan rasuulka sal naftiisa isaga inaad ka jeclaato hataa naftaaday ku tusaysaa aayaddaas. Ama adila min asunna, adila min alqur'aan fara badan way jiraan, laakiin waan soo koobaynaa waqtiga gaaban. Axaadiidtana way timid iyadoo adkaynayso labada aayad waxayna tuseen. Waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari uu wariyey can Abi Hurayra radi allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala, inuu yidhi: "Fawaaladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi." Ilaa aan ka noqdo ruux midkiina ma rumaynahay, iimaan kaamil lagama helahayo ilaa aan ka noqdo ruuxa lagu jecel yahay isaga waladkiisa iyo ehelkiisa iyo naftiisa xataa laga jecel yahay, sida xadiid kale Anas ku imaan doonto: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin." Dadka dhan inuu iga jeclaado oo iga hormariyo. Xadiidahaasi waxay tusayaan wujuubu maxabati nabiy sala allahu alayh wasalam, lianna waxaa laga nafiyey iimaan kaamilka, laga nafiyey ruuxa mu'minkaa iimaanka kaamilka laga nafiyey, mana soo gelahayo fii cidaadi annaajiina, dadka badbaadahaya tiradooda laguma darhayo ilaa rasuulku uu noqdo ruuxa loogu jecel yahay isaga agtiisa, xataa naftiisa laga jecel yahay. Waxaana lagu tacbiiriya xadiidka haddii aad fiiriso axabba, tacbiirka axabba daliilun sariix weeyaan calaa ana almaxabata matluuba sharcan, maxabada xoogga badan inay tahay. Axabba waxa waaye ismu tafdiil wa ana aliimaan alkaamil mutawaqifun calaa rujxaani hadihi almaxaba fi lqalbi, qalbigana inay ku xoog badnaato, wixii dhan aad jeceshahay naftaadaba ay ka xoog badnaato jecelkaas. Limaada hunaa uu sheegay rasuulka sal allah alay slam walad iyo waalid? Lianna waa dadka agtaada casiiska ah aad u jeceshahay weeyaan. Maanta haddii lagu dhaho waryaad u jeceshahay, waalidkaaga iyo waladkaaga aad u jeceshahay. Labadii bini aadamka agtiisa ugu sharaf badnayd, ugu jeclaa ayaa la waa inaad ka jeclaato laazim. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam maxabadiisa waa waajib weeyaan. Waajibkaasna waad aragteen daliilka qur'aanka iyo sunnada. Xubu saxaaba radia allahu canhum, say rasuulku u jeclaayeen, maxaa suwar oodna tusi kartaa inay jeclaayeen rasuulka sala allahu alayh wasalam? Rasuulka sala allahu alayh wasalam saxaabada Ilaahay baa ku karaameeyey. Saxaabada waa karaamo ay heleen, Ilaahayna nicmo uu siiyey inay rasuulka arkeen, ay rasuulkana rumeeyeen, rasuulkana ay la jihaadeen, rasuulkana ay difaaceen sala allahu alayh wasalam. Isagana rasuulka sal alla alay slam Ilaahay sabab oga dhigay inay ka soo baxaan dulumaadkii jahligii ay ku jireen iyo shirkigii ay ku jireen iyo waxyaalihii sakhiifka ah ay samaynhayeen oo nafta hataa bini aadamka caqliga leh hataa ayna u cunamaynin ay samayn jireen. Markii ay ku fikiraanna ay qaarkood iska ooyi jireen markay ka soo baxeen, Ilahay ka soo bixiyey jaahiliyadaas. Dadkaasaa Ilaahay ku karaameeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ka raalli noqday, xaqii lagu lahaana way ka soo baxeen. Saxaabadaasi waxay yeeleen amhilatan ugu weyn oo ugu sarrayso xagga maxabada nabiga sala allahu calayh wasalam. Fa hada Cabdillaahi bnu Rawaaxa, haddaad fiirisaan Cabdillahi bnu Rawaaxa, axadu umaraa jeyshi Mu'tah ayuu ahaa, meeshuuna ku shahiiday radia allahu canhu. Rasuulka sala allahu calayh wasalam oo khudbo ku jiro oo le "Ijlisuu" ayuu maqlay isagoo masaajidka bannaankiisa taagan. Isagana looma wadin, wuu fadhiistay, meeshuu socday buu fadhiistay. Amarka rasuulka sal allahu alay wasalam saasay u qaadan jireen.
Amarka rasuulka sala allahu calayh wasalam saasay u qaadan jireen. Ilahina subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. War hadda ajiiba rasuulka amarkiisa qaata, waxa idinku dhici ma ogidiin ee naftan waxa ku dhacaya waa laga teedi karaa waana laga joojin karaa intayna taa kugu dhicin oo musiibadaa ayna ku asiibin. Ee rasuulka hadda amarkiisa qaado ee rasuulka adeec sala allahu calayh wasalam, maxabadiisana taasay ku dhisan tahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam haddaad u fiiriso nolosha saxaabadu kula noolaa, waxaad arkaysaa inay ku dadaali jireen rasuulka sala allahu calayh wasalam maxabadiisa ay ku dadaali jireen. Ibnu Cumar radia allahu canhu waad garanaysaa suu rasuulka u jeclaa sala allahu calayh wasalam, meel kasta oo rasuulka mara wuu mari jiray, wuuna ku dadaali jiray meeshuu rasuul ku tukado inuu ku tukado maxabatan lilnabiyi sala allahu calayh wasalam. Waana saxaabiga keli lagu yaqaano meel kasta oo rasuulka maray inuu soo maray, meel kasta oo rasuulka istaagay inuu istaagay, bal uu isku dayay inuu isku dhibo arrintaasi, uu arrintaasi isku dhibo. Waxaad garanaysaan dadkii reer Ansaar say rasuulka sala allahu calayh wasalam ay u jeclaayeen, ay ku dhaheen rasuul allow meeshaad rabta nala aad, ciidankaad rabtana na horgee, xoolaheennana waa kuwan gacantaadaad ku haysataa, waxaad rabto ku samee, haddaad baddan galana dhahdo waan gelaynaa rasuul allow. Maxabada rasuulka sala allahu calayh wasalam bay arrintaana u sameeyeen. Fii ghaswati Uxud haddii aad fiiriso rasuulka sala allahu calayh wasalam, waad ogtihiin dhib baa soo yargaaray dagaalkaasi. Mu'miniinta 700 bay ahaayeen, gaaladana dhowr kun bay ahaayeen. Amar rasuulka la khilaafay sala allahu calayh wasalam yaa noocan maa muslimiinta jab ku soo gaaray oo dad badan meesha ku shahiideen, saxaabo badan ay ku shahiideen. Rasuulka in yar baa ku soo hartay oo hataa la faafiyey rasuulka sala allahu calayh wasalam waa la dilay. Abu Talxa iyo Abu Dujaana ayaa ku soo haray rasuulka in yar oo saxaabada ka mid ah ka difaacaya gaalada. Abu Talxa waad garanaysaan ku soo aroortay Saxiix Bukhaari wakhayri, uu dhihi jiray rasuulka sal ll sl isagoo hortiisa taagan uu dhihi jiray naxri duuna naxrika ya rasuula allah, dhuuntaydii dhuuntaada isku aadi rasuul allah, yuuna ku asiibin leebka dadkan ay soo ganahayaan, aniga igu dhacay adiga kugu dhicin. Abu Dujaanana rasuulka sal allahu alayh wasalam intuu xag gadaal ka maray dhabarka ayuu u dhigtay wixii ku soo socdoo leeb ahaa oo dhan inuu rasuulka ka difaaco sala allahu calayh wasalam. Waad garanaysaan markaa ruux hortaada istaagay oo qoriga lagugu soo ridahayo mise sahmiga kugu soo dhacay, leeb kugu soo dhacaya kaa hortaagan, meeshuu taagan yahay qalbigiisa meeshaad ka taagan tahay. Saxaabada amhiladaasay noo dhigeen, annagana haddii aan nahay muslimiin taa ka daran baa maantana laga rabaa inaan u qabanno sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam. Fii sulxi Xudaybiya waad garanaysaan rasuulka sala allahu alayh wasalam in laga joojiyey Maka, laga reebay isagoo raba inuu cumraysto oyna hub wadanin, oo meesha Xudaybiya la dhaho hadda Shumaysi agteeda ah, meesha intay degeen loo yimid intaasoo hadal lagula hadlay oo heshiis marka dambe lagu galay. Cuthmaan ibnu Cafaan intii la diray oo la yidhi waa la dilay Cuthmaan ibnu Cafaan oo baycati Ridwaan meesha ka dhacday, ninkii Curwa ibnu Mascuud ee rasuulka la gorgortamahayay markuu u yimid, markuu la yaabayaa wuxuu yidhi ma arkin buu yidhi, meel kasta waan maray, ma arkin buu yidhi saxaabada Nabi Maxamed say u jecel yihiin Maxamed ruux u jecel ma arkin, dad kale ma arkin buu yidhi. Wallaahi laqad wafadtu cala almuluuki wawafadtu calaa Qaysara wa Kisra wannajaashi, wallaahi in ra'aytu malikan qad yucadimuhu asxaabuhu maa yucadimu asxaabu Muxamedin Muxameda. Ma arkin buu yidhi say u weynayaan dad u weyneeyey ruux kale. Wallaahi in tanakhama nukhaamatan ilaa waqacat fii kafi rajulin minhum. Xaaka ma tufo rasuulka mise xandhuuf ma tufo ilaa ruux baa gacanta ku qabsanaya, dhulka ma dhacayso oo jirkiisuu marinaya oo barakaysanaya. Wa idaa amarahum ibtadaruu amrahu, hadduu wax farana way u degdegahayeen amarkiisa, hadduu weysaystana weysadiisay isku dilahayeen. Ruux kasta weysadiisa rasuulka sal lla alay slam inuu ka horsado jirkiisa barakaysan ee karaamaysa ilahay u karaamay ka horaya. Wa idaa takallama, haddii uu hadlo rasuulka sal lla alay khafaduu aswaatahum cindahu, hoos bay u dhagayaan soodkooda, nin kor ugu qaadi ma laha. Wamaa yaxuduuna ilayhi nadara tacdiiman lahu, indhaha wax ku taagi arki maysid buu yidhi. Weyneyn rasuulka ay weyneyn hayaan hataa indhaha kumayna taagi jirin, indhaha kumayna taagi jirin. Walidaa Cabdullaahi Camar ibnu Caas Wuxuu yidhi wallaahi rasuulka ma sifeyn kari buu yidhi hadda, lianna weligayba indhahayga kamay dhargin buu yidhi, fiirintiisa maba sifeyn kari buu yidhi, aniga sifa rasuulka maba sifeyn kari. Limaada? Indhahayga kama dhargin buu yidhi rasuulka sal allahu alay wasalam. Maanta haddaad i weydiisaanna idima sheegi kari sifadiisa. Saasay u jeclaayeen rasuulka sal allahu alayh wasalam, saasay u jeclaayeen. Wa fii ariiqi alhijra haddaad fiirsato Abubakar radia allahu canhu markuu la socday rasuulka sal allahu alayh wasalam oo nimankii Quraysh ay dul dhigeen intaasoo abaalgud ruuxii keeno Nabi Moxamed sal allahu calayh wasalam iyo saxaaba Abubakar radia allahu canhu iyagoo nolol mise geeri ku keena intaasoo abaalgud buu leeyahay. Wuxuu samaynhayay markaa rasuulka Abubakar marna hor buu ka marhayaa, marna gadaal buu ka marhayaa. Markaasaa la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaan xasuusanhayaa dhufayska xadkaa dadka fadhiya, waan ka hormaraya rasuulka si aan u fiiriyo, haddana dalabkii kuwiina raadinhayaan xusuusanaya rasuul gadaal baan ka maraya. Gaar Thawr markay gelahayeen waa kii isaga uu ka hormaray rasuulka sal allahu alay wasalam si ugu habeeyo. Marka adigu miisaanka isa saar, maanta hadduu rasuulka agtaada joogsaa ma samayn lahayd? Xaqiiqa runna isku sheeg saad maanta ku jirta iyo meeshaad taagan tahay, lianna axaadiidta rasuulka markii laguu sheego yaad dhabanka ka jeedinaysaa oodan adeecaynin rasuulka sal allahu alayh wasalam axaadiidtiisii oo saxda ahayd hortaada la keenahayo ayaadan ku adeecaynin. Hadduu maanta hortaada taagan yahin waad ka dhaqaaqi lahayd, lianna xadiidkiisi haddaad diiday kaannahu isagoo kula joogay la mid tahay. Xadiidkiiba haddii lagugu kari la'yahay oo rasuulka ka asaxay aad ku camal fali la'dahay, isagoo maanta kula joogin waad ka dhaqaaqi lahayd, umaadan gargaarteen. Lianna maanta waan dareema, waanu sheegi doonaa waxyaalaha muxuu ahaaye ruuxa lagu garanhayo maxabada rasuulka sal allahu alayh wasalam. Marka rasuulka sal allahu alay saasay ahaayeen xaaladda saxaabadu radia allahu canhum. Haweenka hataa saasay ahaayeen. Haweeney baa la dilay aabbaheed, wiilkeedii iyo ninkeedii lagu dilay Uxud. Dadka intay soo dhex kacday waxay maqashay rasuulkiina waa la dilay. Markaa waxay tihi war rasuulkii muxuu sameeyey, maxaa ku dhacay? Wuu nool yaa la yidhi, itusay tidhi. Waa la tusay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Markaasa waxay tidhi rasuul allow, musiibo kasta adig gadaashaada waa wax yar, waxba ma aha, wax musiibo igu dhacday ma lahay tidhi. Marka waad garanaysaan ilmaheedii baa lagu laayay, ninkeeda baa meesha lagu dilay, aabbaheedaa lagu dilay. Maca dalika waxay tihi kullu musiibatin bacdaka yaa rasuula allahi jalal, way yar tahay weyaan, musiibo kasta bacdaka waa wax yar waay. Meeshaasay taagan yihiin rasuulka sal allahu alay sl meshaasay ka taagnaayeen. Maalintii ghaswati Beder, Cabdiraxmaan bin Cawf yaa wuxuu leeyahay safkii Beder yaa waxaa loo saftay gaaladii iyo rag, gaaladii iyo muslimiintii yaa ishortaagan. Cabdiraxmaan bin Cawf markaa wuxuu yidhi dhinacyadaydaan fiiriyey, lianna wakhtigaasi waxaa lagu dagaalami jiray seefa lagu dagaalami jiray. Ninka garabkaaga hadduu xoog leeyahay wuu ku difaacaya, wixii kugu soo socda wuu kaa celinaya. Garabkaygaan eegay buu yidhi, nin dhallinyaraan ku arkay oon saas sii ahayn. Garabka dhinacan kalaan fiiriyey, haddana nin kalaan ku arkay oo ilmo yar oo qaangaa markaas soo qaangaadhahay. Marka waxaan idhi maanta ma sahlano, laba dhallinyaraa dhinacyada kaa taagan oon dagaalna ku cusbeen, dagaalna garanaynin. Anigoo sidii naftayda ugu sheekaynhayo yaa midkooda dhegta ii saaray, wuxuu yidhi yaa cam, adeerow, aaway Abujahal buu. Waa ree Ansaar labadan wiil. Aw Abujahal buu. Abujahal maxaad ku samayn baa la yidhi, maxaad ku samayn baan ku yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam markuu Maka joogay inuu dhibi jiray. Wallaahi haddaan arkuu yidhi anigi isaga mid baa hor dhiman, mid unbaa hor dhiman. Kii kalena markuu kii hadalka dhameeyey, kii kalena sibuu yidhi warniyo Abujahl away, maxaad ku samayni? Sidii buu dhahay. Markii baan degay buu yidhi, dad khatar baa ku ag taagan. Abujahl baa soo baxay oo safkii safahaya. Markaas wuxuu yidhi ninkaad raadinayseen wakaas, saastaan wakaa aan u tilmaamay, labadii way dhaqaaqeen buu yidhi, labadii way dhaqaaqeen. Abujahl baa la dul degay oo seefaha lagu dhuftay. Markaasay rasuulku usoo noqdeen sal allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi kilaakumaa qatala. Meeshaasay u taagnaayeen rasuulka sal allahu alayh wasalam. Sidaas bay u ahaayeen. Dhib ay maqleen ilmahaasi jacaylkaa lagu barbaariyey. U fiirso rasuulka sal allahu alayh wasalam jacaylkiisa lagu barbaariyey. Annaga ilmaheenna xaggay joogaan maanta? Qaar baan rasuulka taa magaciisa garanaynin, qaar baan hataa rasuulka magaciisa garanayn. Haddii la weydiiye Moxamed ibnu Cabdillahi ibni Cabdilmutalib hataa gaarsiin karin. Rasuulka magaciisa haddii la weydiiyo waa inuu raadiyo. Laakiin ninka ciyaaryahanka oo ciyaarta ugu yaqaano caalamka ee ka ciyaara muxuu ahaaye, intay ka ciyaaraan Meelahaasi Spain ay ka ciyaaray iyo Real Madrid iyo waxaa la dhaho kulli way garanayaan magacyadooda. Funaanadihii baa loo soo gaday magacyadooda ku qoran. Lama barayto Abubakar ku qoran baan idiin soo gadayna la dhihi maayo. Iyagana kuwaasay rabaan. Waalidiintan raalli bay oga yihiin, mana garanayaan magaca nabiga sal alla alay slam. Nimankaana meeshaa taagan Abujahal oo madaxii Quraysh bay rabaan inay dilaan rasuulka mar uu dhibi jiray ay maqleen, ay sababtiisa rabaan inay u dilaan, iyagoo dhallinyaro ah oo markaana dagaal saas ku cusub meeshaasay taagnaayeen. Rasuulka sal allahu alayh wasalam markaa saasuu ahaa. Saxaabada radia allahu canhum saasay u jeclaayeen. Maxabada runtana waxa weeyaan waa nabiga oo la jeclaado. Haddaad rabto tan runta ee sidqa, waa nabiga oo la jeclaado sala allahu alayh wasalam. Wax kale oo maxabadiisa run noqon karto ma laha. Marka bixasabi mutaabacatika rasuulka aad raacayso ay kuu noqonaysaa ciza iyo nusra ayaad ku helaysaa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam maxaa nagu xambaarayaa jeceylkiisa inaan jeclaanno? Waxaa nagu xambaaraya, walaalayaal, midda u hore muwaafaqatu muraad illahi tacala fii maxabatihi. Ilaahay baa jecel rasuulka sala allahu alayh wasalam. Sababtuu ku jecel yahayna ilaahay baa doortay. Kow, qur-aanka kalaamkiisu ilaahay usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Bayna albashar intaasoo dad ayuu ka dhex doortay ilaahay nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa saaxiib ka dhigtay nebiga Moxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa jeclaaday. Sidaasaan ku jeclaanaynaa rasuulka sal allahu alayh wasalam, oo ilaahay baa min bayn alcaalamiin ka doortay. Taasi ayaa laazim nooga dhigtay inaan rasuulka jeclaano, una ilaahay uu ku tilmaamay wa innaka la calaa khuluqin cadiim, uuna amray ilaahay in la raaco lana jeclaado. Waa Ibnu Qayim raximah allahu tacala wuxuu leeyahy: wakulu maxabatin wa tacdiimin lilbashar fainama tajuuzu tabican limaxabati illahi wa tacdiimih kamaxabati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa tacdiimihi, fainaha min tamaami maxabati mursilihi wa tacdiimih. Haddaad rasuulka jeclaato sala allahu alayh wasalam, waa min tamaami maxabat illah. Waman yutic irasuula faqad ataaca allah. Ruuxii rasuulka adeeco ilahay buu adeecay. Faina ummatahu yuxibuunahu limaxabati illahi lahu wayucadimuunahu wayujiluunahu liijlaali illahi lahu. Waxaan u weynaynayna rasuulka sal allahu alayh wasalam ilaahay baa weyneeyey, ilaahay baa jeclaaday, saasaan u jeclaanaynaa rasuulka sal allahu alayh wasalam lahu. Fahiya maxabatun min muujibaati maxabat illahi. Waxyaalahay maxabada ilahay keensanaysa waxaa ka mida maxabada nabiga sal allahu alayh wasalam. Wakadalika maxabatu ahli lcilm, ahlu cilmiga in la jeclaado iyo ahluliimaan in la jeclaado iyo saxaabada in la jeclaado radia allahu canhum iyo la weyneeyo, waa taabica limaxabati nabiyi sal allahu alayh wasalam. Nabiga maxabadiisa ayay raacsan tahay sal allahu alayh wasalam. Midda labaad, ina maxabatahu wa tacdiimahu sala allahu alayh wasalam min shardi iimaani alcabdi. Iimaankaaday shardi u tahay maxabada nabiga sal allahu alayh wasalam. Amarkana waxa weeyaan ina qiyaama almadxi walhanaa'i calayhi waltacdiim waltawqiir lahu qiyaamu ddiini kulih. Diinta oo istaagto waxay ku taagan tahay maxabada nabiga sal allahu alayh wasalam. Maxabadii nabiga haddii la waayaan, diintan islaamku way dumaysaa, waana xaqiiqada jirta. Sheikh islam Ibn Taymiyana saasuu yidhi. Muqtada aliimaan waa xubu nabiy sal allahu alayh wasalam. Waxyaalo iimaan keensanaya maxabada nabiga iyo weynaynta nabiga weeyaan sal allahu alayh wasalam. Walida qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: waladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Waxaasoo dhan ilaa aad iga jeclaataan, iimaankiina kaamil noqon mahayo, kaamil ma noqon hayo. Waxaa kale nagu xambaaraya nabiga inaan jeclaana waxyaalaha uu ilaahay kaga soocay oo nasabkaa shariifka uu ka dhashay iyo nash'adaas iyo sifaatkaas iyo akhlaaqdaa wanaagsan rasuulku sal allahu alay wasalam uu ku barbaaraya afcaashaa. Farasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ashrafu nnaasi, waa dadka kan ugu sharaf badan, wa akramu nnaasi, ugu karaamo badan, wa adharu nnaasi, ugu daahirnimo badan, wa acdamu nnaasi, dadka ugu weyn, fii kulli shay, shay kasta, xagga akhlaaqda, xagga cibaadada, xagga tacaamulka, kullu shay waa ashrafuhum wa acazuhum cinda allahi subxaanahu wa tacaala. Wa hada kullaha, arrintaasoo dhan, dawaaci lian takuuna sala allahu alay inuu noqdo rasulka sal dadka kan agu jeceshahay inuu noqdo ayay keensanaysaa waxaasoo dhan. Midda kale nagu xambaaraysa rasuulka inaan jeclaano waxa weeyaan shiddatu maxabatihi wa shafaqatihi liummatihi. Ummadiisa, rasuulka ummaddiisa wuu jeclaa, wuu u naxariisan jiray, wuu u dhimrin jiray ummaddiisa. Waqad wasafahu rabbuhu bidalik: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ra'uuf raxiim buu mu'miniinta ahaa, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Mu'miniinta rasuulka raxiim buu ahaa, ra'uuf buu ahaa, bal wuu jeclaa, ilaahay buu baryi jiray ummaddiisa inuu badbaadiyo.
Shafaacadiisa ummaddiisu geliyey, ummaddiisu u shafaaco qaadaya maalinta qiyaama, maalinta qiyaama. Wa kam sa'ala Allaha subxaanahu wa tacaala alkhayra liummatihi, meequu Ilaahay u weydiiyey ummaddiisu Ilahay inuu khayr siiyo, ummaddiisu inuu khayr siiyo. Wuxuu ku farxi jiray fadliga Ilaahay ummaddan uu siiyey rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Wa kam taxamala min mashaaq, meeqaa dhibaa rasuulka gaartay ummaddan sababteeda iyo diintan gaarsiinteeda sababteeda uu gaaray. Mushrikiinta ay qowl ku dhibeen, ay ficil ku dhibeen, Ilaahay uga dhammaystiro diintan, uga kaamil yeelo rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Intaasoo dhanna wuxuu u soo marahay waa annaga weeyaan, ummaddan inay badbaado, ay ka badbaado cadaabta Ilaahay adduunya aakharaba ay ka badbaado. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam waa raxma lilcaalamiin, uunkan dhan buu raxmo u ahaa rasuulka sal Allahu alay wasalam. Marka sababtaasaan u jeclaanaynaa, isagaa jeceylkiisaa naga badnaa annaga uuna jecel yahay, bal uu tamanin jiray walaalahay soo socda inaan aragnaa ficnaan lahayd, lakin Ilahay ma qadar. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam saas buu noo jeclaa oo khayr kasta nala damcay inaan ka badbaadno cadaab adduunya, cadaab aakhara. Uu Ilaahay baryi jiray inuu ummaddiisao dhan ay janno gasho. Uu maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey inuu nahra Kowtharka Ilaahay uu siiyey, minjaroor loo yeelay biyaha dar ku yaalla maalinta qiyaama biyihiis kusoo daadanayaan oo ummaddiisa imaanayso meesha ka cabbi doonto. Ana faratukum cala alxawdi buu dhahay rasuulka sal Allahu alayh wasalam, anaa ceelalyo idii ah oo idiin joogaa xawdka maalinta qiyaama. Darkaasuu rasuulka dal fadhiyaa, ummaddiisuu waraabinaya sal Allahu alayh wasalam. Biyihiisa ay ka macaan yihiin wax kasta, ay ka cad yihiin caanaha. Hal mar ninkii ka cabo biyo weligii oomi mahayo mar dambe. Maalinta qiyaamayna cabayaan ummaddiisa, laakiin dadka cabbi waayo waa dadka rasuulka jeclaa sal Allahu alayh wasalam. Jaceylkaana jeceyl sheegasho ma aha, waa jeceyl xaqiiqi ah. Wuxuu keensanahayana waan ogaan doonaa. Miisaanka markaa adi isa saar, miisaankaa jaceylka rasulka sal miyaan saarnahay mise waan ka dhacsanahay? Haddaad saaranta Ilaahay ku mahadi, Ilaahayna bari inuu Ilahay kugu sugo. Haddaad ka dhacsan tahayna kusoo soo fuul intuuna malakumuud ku qabanin oo rasuulka sal Allahu alayh wasalam darkiisa lagaa celinin. Lianna maalinta qiyaama markay ummadda ku soo aroorto nabiga sal Allahu alay wasalam darkiisa ay ku soo aroorto, waa dad baa laga celin doonaa, waa la weecin doonaa, ummad dhan baa la weecin doonaa, malaa'igta celin doontaa. Markaasuu rasuulka dhihi doona waa ummaddayda, xaggeed u wadaan? Markaasa waxaa la odhanayaa waxay gadaashaada keeneen waxba kama ogid, iska daa, fasuxqan fasuxqan yuu dhihi doonaa rasuulka sal iga fogey yuu dhihi doonaa. Waxaa nagu xambaarahayo inaan rasuulka jeclaano waxa weeyaan badluhu ljuhd alkabiir fii dacwati ummatihi. Ummaddan juhdi badan buu ku bixiyey rasuulka inuu u yeero. Habeen buu u soo jeeday, maalin buu u soo jeeday, wuu dadaalay, dhib badan baa u gaaray. Waxa weeyaan uu ka soo saaray dulmigii dulumaadkii ay ku jireen ilaa nuur alhidaaya uu soo saaray rasuulka sal Allahu alay wasalam. Wamaa min ummatin, ruux ma jiro gadaashii islaamkaa qabsado ilaa rasuulka ajir buu ku leeyahay sal Allahu alayh wasalam, lianna isagaa sabab buu ahaa inuu dulumaadka ka soo baxo, Ilahay uu ka badbaadiyo. Marka waxyaalahaasaa nagu xambaaraya inaan jeclaano rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Maa hiya alasbaab? Asbaabta keenayso maxabada nabigu maxay tahay? Asbaabta keenayso waxa weeyaan, waxaa keenaya Ilaahay baa jecel rasuulka sal Allahu alayh wasalam, san hadda soo sheegay. Hada min asbaabi maxabati, min alasbaab aljaaliba maxabat ullahi, inaan Ilaahay jeclaano caza wajal, waalunsi bidikrihi wa xamdihi wa shukrihi. Ilaahay haddaan jeclaano oon weheshanno dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, aan Ilaahay ku mahadinno, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna wuxuu ku beerayaa jacaylka nabiga sal Allahu alayh wasalam. Waa asbaabta keenayso inaan rasuulka jeclaano sal Allahu alayh wasalam. Ilaahay jeclaaw marka hore, lianna rasuulka yaa soo diray? Ilaahay baa soo diray. Wanaaggan Ilaahay baa u soo dhiibay, Qur-aankan Ilaahay baa u soo dhiibay, khayrkan Ilaahay baa u soo dhiibay. Haddii ay saa tahay, Ilaahayga u soo dhiibay jeclaaw. Ilahay haddaad jeclaatana, rasuulka sal lla sl jacaylkiisa Ilahay qalbigaa u gelinaya. Oo xaqan Ilaahay aad u jeclaato, Ilaahay xaqan haddaad u jeclaato, rasuulka qalbigaagu gelaya jacaylkiisa sal Allahu alayh wasalam. Tan kale waxa weeyaan taqdiimu maxabati nabiyi sal Allahu alayh wasalam wa aqwaalihi wa awaamirihi calaa man siwaahu. Haddii aad rabto rasuulka inaad jeclaato, waxa kuu keenaya waxa weeyaan maxabadiisa waxaad ka hormarisaa maxabo kasta ka hormari. Waxaad ka hormarisaa aqwaashiisa, qowl kasta ka hormari, qowlkiisa ha hormarto. Awaamirtiisa awaamirtao dhan ka hormari. Haddii aad saa samayso, Ilahay wuxuu ku beerayaa qalbigaaga jacaylka nabiga sal Allahu alayh wasalam. Marka miisaanka isa saar haddaad rabto jacaylka nabiga inaad hesho. Tan saddexaad, saxaabadii nabiga sal Allahu alayh wasalam inaad karaamayso ood maxaasintooda sheegto, fadaa'ishoodana sheegto, aad Gacmaha ka reebato mise hadalkaada ka reebato, qalbigaa ka reebato wax iyaga dhibhayo, hadal iyo ficilba dhibhayo. Saxaabada nabiga Ilahay baa ku karaameeyey inay la saaxiibaan nabiga sal Allahu alayh wasalam. Xaq bay nagu leeyihiin radia allahu canhum. Wixii dhexdooda ka dhacay, iyaga dhexdooda ka dhacayna aan ka aamusno, aanan dhex gelin, iyagana aan Ilaahay subxaana wa tacala u barin inu Ilahay raalli ka noqdo, oon karaamayno, oon fadligooda sheegno, maxaasintoodan sheegno. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laqad radia allahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara wa kullan wacada allahu alxusnaa. Dhammaantoodna Ilaahay wanaag buu u yabohay, dhammaan buu u yab. Saxaabadii nabiga maanta laga kari la'ya dadka, oo dad Ilaahay ku salliday saxaabadii, oo saxaabadii oo dhan gaaleeyey, Abubakar ugu horreeyey radia allahu canhu, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan ku sheegay, id humaa fi lgaari uu ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala, uu Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihiisa dhan Ilaahay dartii u bixiyey inuu rasuulka ugu gargaaro oo rasuulka u horrumeeyey, ayaa maanta ka baxsan lagaa ugu gaaloobay leeyahy, diintu ka noqday. Waa afdalu shaksin bacda anabiyi sal Allahu alay wasalam fi hadihi alumma, ugu khayr badan saxaabadaasi. Xuquuq bay nagu leeyihiin, xuquuqdooda inaan ka soo baxno oon Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala, aan ugu dhowaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii isaana laga helo maxabada nabiga sal Allahu alay wasalam, qalbigeena Ilahay uu ku beeriyey, qalbigeena Ilahay uu ku beeriyey. Tan afaraad, ijlaalu ahli lbeyti, beytka nabiga ehelkiisii aada weynayso iyo aswaajkiisii, haweenkiisii aada weynayso. Ijlaal iyaga u cunama, weyneyn iyaga u cunama, iyo aad karaamayso ayaa rasuulka jaceylkiisa aad ku helaysaa sal Allahu alayh wasalam. Bal wuu ka dardaarmay rasuulka sal lla ly sl ahli beytihi, wuu ka dardaarmay. Dardaarankaa inaad fuliso, ahli beytihi iyo ehelku rasuulka tagay aada weynayso, Ilahay rasuulka sal maxabadiisa aad ku helaysaa. Tan kale waxa weeyaan tacdiimu sunnati nabiy sal Allahu alayh wasalam walaathaar alwaarida canhu waladila, inaad weynayso sunnadii nabiga sal Allahu alayh wasalam, sunnadii ka sugnaatay rasuulka sal Allahu alayh wasalam inaad weynayso, aad ku camal fasho, cilmi ahaana aad u barato, aad ku dhegto sunnadaasi, aad ku dhegto sunnadaasi. Lianna sunnadaa nabiga sal allahu alay slam ka sugnaatay annaguu noo sheegay, annaguuna amray, annagaa noola jeeda inaan ku camal fallo. Haddaan sunnadii halkaas ka dhigno, maxabadda nabigu naga fogaanaysa. Sunnadii nabiga markaad ku camal fasho, tii waajibka ahayd iyo tii nafliga ahayd markaad ku camal fasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qalbigaada ku beerayaa maxabadda nabiga sal Allahu alayh wasalam. Laakiin sunnada nebiga haddiiba dariiqeeda aadan garanaynin, cilmigeeda aadan baranin, axaadiis nabiga waxba aadan ka garanaynin, fadligeeda waxba aadan ka garanaynin, aadan u dhowaanaynin sunnadii nabiga, aadan dan ka lahayn, maxabada nabigu way kaa fogta sal Allahu alayh wasalam. Haddaad sheegatana maxabada nabigu waa afka weeyaan, waxbana kuu tari mayso. Maalinta qiyaamana iyadaa lagugu cadaabayaa. Su-aasha hore kuu taallana waxaad sheegaysa waxba kama jira lagu dhahay. Lianna rasuulka sal Allahu alayh wasalam noloshiisa maanta waxa ka tarjamahaya ee noo sheegahaya waa sunnadiisa nabiga sal Allahu alayh wasalam. Sunnadaasi haddaynu qabsan weyno, oon xifdin weyno, oon difaaci weyno, oon baran weyno, oon ku camalfali weyno, xaggee maxabada nabiga sal Allahu alay slam naga joogta? Meel aad u fog bay naga joogtaa. Ilahay subxana wa tacala noo soo celiye. Marka tan kale oo maxabada nabiga sal Allahu alayh wasalam lagu helaya waxa weeyaan ijlaalu alcaamiliina bisunnati, dadka sunnada nabiga u khidmaynhaya ee dadka barahaya ee qorahayo ee xifdiyey ee dadka u xambaaray in dadkaa la weyneeyo. Lianna waxay xambaarsan yihiin aqwaasha nabiga iyo sunnadii nabiga iyo khayrkii nabiga uuna sii xambaarsan yihiin, qalbigooda Ilahay ka buuxiyey, caqligooda Ilahay ka buuxiyey. Dadkaasi weyneyn bay naga mudan yihiin, weyneyn bay naga weyn, wa khaasatan alculamaa, culammada in la weyneeyo oo la ixtiraamo oo xubbigoodana uu qalbigaada ku weynaado. Limaada? Liannahum axyaw sunnata nabiyi sal Allahu alayh wasalam, sunnadii nabiga ayay nooleeyeen. Saasaad ku jeclaatay, sabab kale ma jirto aad ku jeclaatay. Qalbigooda Ilahay wuxuu geliyey sunnadii nabiga sal Allahu alayh wasalam. Waxaad u jeclaatay wasfiga ay xambaarsan yihiin. Sababt markaad saa u jeclaatayna xubbi nabiga Ilahay qalbigaada uu gelinaya, lixanna waxaad jeclaatay ood ixtiraamtay ood weynaysay ruux xambaarsan sunnadii nabiga sal Allahu alayh wasalam. Laakiin maantu xaggay naga joogaan culummada iyo dadku ahlcilmiga? Xaggay joogaan? Waxba maba aha, waxay yihiin ma laha. Laguma ixtiraamin aqwaasha nabiga iyo axaadiidta sunnada nabiga uu xambaarsan yahay. Intaasaa ku filan in lagu ixtiraamo, in lagu ixtiraamo, intaasaa ku filan in lagu ixtiraamo. Walida qaala Sufyaan ibnu Cuyayna Almaki raximah llahu tacaala: laa tajidu axada min ahli alxadiidi Ilaa wa fii wajhihi nadra. Ma helaysid buu yidhi ruux ahlulxadiida xadiidka nabiga xambaarsan ilaa wejigiisa waxaad ku arkaysaa nuur baad ku arkaysaa buu. Nuur baa Ilaahay wejigiisa gelinaya. Limaada? Lianna rasuulkaa u baryay: nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kama samicaha faruba mubalaqin awcaa min saamic. Saasuu rasulka sal nadara Allahu, Ilaahay ha ifiyo ruuxii hadalkayga maqlay, axaadiistayda maqlay oo xambaaray, Ilaahay wejigiisa ha ifiyo, Ilaahay ha ifiyo, nuur Ilaahay ha siiyo. Ducadii nabigaa ku dhacday buu leeyahay, ducadii nabigaa ku dhacday. Ruuxii xadiidta nabiga xambaara, axaadiista nabiga dadka baro, axaadiidka nabiga ku camalfalo, Ilahay wejigiisa nuur buu gelinaya. Marka Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi ruuxii axaadiista ay sunnada nabiga xambaarsan wejigiisa nuur baad ku arkaysaa, wejigiisa nuur baad ku arkaysaa. Walida yaquul Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala: idaa ra'ayta rajula min asxaabi alxadiidi fakaannii ra'aytu rajula min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Haddii aan arkuu yidhi ruux xadiidka nabiga xambaarsan oo ahlulxadiida, waxay la mid tahay buu yidhi inaan saxaabadii nabiga arkay sala allahu alayh wasalam. Jazaahum allahu khayran xafiduu falahum calayna alfadlu liannahum xafiduu lana buu yidhi. Fadli bay nagu leeyihiin buu yidhi dadka axaadiidta nabiga xambaarsan, lianna axaadiidta nabigay noo xifdiyeen, noo soo xambaareen, noo keeneen siduu rasuulka sala allahu alayh wasalam ugu warramay, sidii bay nagu soo gaarsiiyeen. Maantana sidii baan ku haysanaa rasuulka hadalladii, kutubtii cilmiga ku qoraa iyo sunnadii nabiga ku qorayd xaggeen dhignay, xaggeena ku ixtiraamnay? Waxa weeyaan waxaa la arkaa inaan kutub kale oy dad gaala ah iyo dad aan macno lahayn iyo dad Ilaahay ka fog ay qoreen inaan ka weynayn oon kor saarno mise aan ka ixtiraam agteena ka ixtiraam badnaa. Kutubtii nabiga axaadiistiis ku qornaydna ay meel quman ayna oolin oona ixtiraam agteena ku lahayn. Aliktaaru min qiraa'ati siirati nabiyi sala allahu alayh wasalam, inuu ruuxa badiyo siirada nabiga inuu aqriyo, taas ayaa kugu xambaaraysaa oo kuu keenaysaa nabiga sala allahu alayh wasalam inaad jeclaato. Siirada nabiga marka xaggeenu ku ogeyn, xaggee tiilay? Annaga haddii la fiiriyey meeshii Ibnu Hishaam uu ku ogaayo weli taallaa oo kitaab ku qoray, weli gadaal looma fiirinin. Siirada nabiga haddii maanta nala weydiiyo, inteenan meesha fadhiyo nin kasta hadal laga qaado oo axwaasha nabiga qaar laga weydiiyo, inta badan way ku dhacayaan imtixaankaas, lianna waxaan ka ogna ma laha. Haddii lagu weydiiyo taariikhda Maraykanka iyo taarikhda Ingiriiska iyo tii Ruushkana waa la xifdisan yahy, lianna adduun baa ku xihan, xoole adduun baa lagu helay. Siirada nabiga markaanu ka leexannay oon baran weynay oon aqrin weynay, ilmaheennan aan ku barbaarin weynay, Ilaahay nabiga wuxuu ku salliday dad gaalaha inay caayaan rasuulka sal afkooda la gaaraan. Taana waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka lahaa inaan toosnoon ku baraarugno inaan siiradda nabiga sal allahu alay waslam aan jaahiliin ka nahay oon maanta awood u lahayn ninkaa rasuulka caynahaya inaan hataa difaacno, aan ka hadalno waxa uu ka hadlayana aan radinno, aan awood u lahayn. Taana waxaana gaarsiiyey waxa weyaan siirada nabiga aan ka fogaanay sal allahu alayh wasalam. Haddii aan runta isu sheegno weeyaan, Ilahan kugu dhaariy, gurigee lagu aqriyaa siirada nabiga maalin kasta, hataa walow fasal mise jus ka mid a gurigee lagu aqriyaa? Yaa siirada nabiga wax ka mida maalin kasta wax ka aqriya? Axwaasha nabiga uu soo maray yaa wax ka aqriya? Ruuxa ugu dadaal badan waa ruux dhowr dhowr sano kadib maqla siirada nabiga sal allahu alayh wasalam. Wa ilaa siirada nabiga annaga qalbigeenna maba ku qorraba. Xubbiga nabiga xaggee ka imaanaya? Axwaashiisii waxba kama ogin, noloshiisii waxba kama ogin, dhibkuu soo maray waxba kama ogin, rafaadkuu u soo maray diintan waxba kama ogin, noloshu ku noolaa iyo akhlaaqdiisi iyo khayr ku jira waxba kama ogin, iyo cibaadadiisa waxba kama ogin, axwaashu ku noolaa oo dhanna waxba kama ogin rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markaa jaceylkiisa xaggee buu qalbigeenna ka soo gelaya? Ilahay ku dhaariyay. Marka waxa weeye haddii aad badiso qiraa'ada rasuulka sal siiradiisa, aad ku camal fasho, axwaashiisa aad fiiriso, aad jidkaa qaaddo, Ilahay wuxuu ku beerayaa jaceylka nabiga sal allahu alay slam qalbigaaga. Addabu can nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga inaad difaacdo ood gaalada iyo dadka rasuulka caayhaya afka lagaadaynhaya inaad rasuulka sal allahu alay wasalam ka difaacdo ood u istaagto, Ilaahayna ugu dhowaato, taasna wuxuu ku beerayaa Ilaahay wuxuu ku beerayaa qalbigaaga jaceylka nabiga sala allahu alayh wasalam. Addabu can muslimiina atbaacu diinihi, dadka diintiisa raacay iyo sunnadiisa qaatay inaad difaacdo ood ka difaacdo mujrimiinta iyo munaafiqiinta, aadan u noqonin sabab dadka in la dhibo, aadan u noqonin. Waa nin muslim oo walaalkaa, hadduu khalad ku jiraan khaladka u sheeg, ha u noqonin walaalkaa sabab in loo dhibo isagoo diinta nabiga sala allahu alayh wasalam iyo sunnadiisa qaatay sala allahu alayh wasalam. Tacdiimu nabiy sala allahu alayh wasalam, rasuulka in la weyneeyo ayaa kuu keenaysaa jacaylkiisa xayan wa mayitan, isagoo noolna la weyneeyey, isagoo dhintayna rasuulka sal allahu alay slam la weyneeyo.
Naftaadana uu ku weynaado rasuulka sala allahu alayh wasalam ku weynaado. Alikhaaru min asalaati calayhi, inaad salaada nabiga, salliga nabiga aada badiso. Intaa hataa waan kari la'nahay annagu. War muxuu naga qaadan? Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Kam lacag maartaa in lagugu siiyo? Meeqaa khayr baad heli? Man sallaa calaya maratan sala allahu calayhi biha cashra. Ilaahay baa kugu sallinaya 10 jeer oo raxmaddiisa kugu soo degaysa. Salliga nabiga afkaaga haddaad barto, Ilaahay hamigaaga wuu kaa kaafinaya, dhib kastoo ku haystan Ilahay wuu kaa bixinaya subxaanahu wa tacaala. Nicmadii baa noola sheegay, noloshii nabiga ku saabsan iyo jaceylkiisa ku saabsan sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan waxa weeyaan wax aan loo jooginaya cantarabaqash iyo fadhi kudirir iyo faa'iido kale, faa'iido darri kale baan ku dhex jirnaa. Ya waan ka fognahay, shaydaan baa nala tegey. Salliga nabiga inaad badiso ayaa jaceylkiisa Ilaahay uu ku beerayaa qalbigaaga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu calayh wasalam jaceylkiisa aan jeclaano maxay keensanaysaa? Jaceylku ma iska sheegashaa oo lagu hadlaa oo la dhaho rasuulkaan jecel lahay, mise waxa weeyaan waa wax shay kale u baahan weeyaan, shay kale u baahan? Waxa weeyaan jaceylku aad jaceylkii maxabada aad sheeganayso shay kale u baahan yahay. Waxyaalahay keensanayso oo ka laazimayo waa maxay? Waxa ka laazimayo waxa weeyaan rasuulka sala allahu alayh wasalam Ilaahay baa soo diray subxaana wa tacaala, awaamir buu Ilaahay usoo dhiibay. Ilaahay dadka lama hadlin, can dariiqihi buu kala hadlay, wa can dariiqihi aljanna, dariiqiisa unbaana janno lagu gelaya, meel kale jannada looma marahayo. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waa jidkii uu nabiga jeexay wa jidkaa unbaana lagu marayaa. Jidkaa haddii la marhayo oona Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadiisa shahaadada nabigana lagu xidhay, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah, waxaana laga rabo waxa weyan daacatuhu fiima amar, wuxuuna amray inaan ateecno haddaan jaceylkiisa run ka sheegno weeyaan. Wa tasdiiquhu fiima akhbar, wuxuu noo warramayna aan rumayno, amarkiisa aan ateecno iyo khabarkuu noo sheegana aan rumayno, ina shaki naga gelin. Abubakar Sidiiqna waxaa loogu bixiyey waad garanaysaan xaadithatu lisraa walmicraaj. Asidiiq rasuulka markuu waaga baryey reer Quraysh wuxuu yidhi xalay anuu Baytulmaqdis baan tegey, samaawaadka iska badaa, Baytulmaqdis bay diideen inay rumeeyaan. Noo sheeg baa la yidhi, calaamadihii o dhan buu u sheegay. Markaas Abubakar ba waxay u yimaadeen, waxay dhaheen ninkii saaxiibka kaali maqal wuxuu leeyahay saaka wuxuu la soo toosay Baytulmaqdis iyo samaawaadkii baan aaday. Waa run buu yidhi. Maxaad ku rumeyn baa la yidhi. Qur-aan baa ku soo degaa oo fowqa sabca samaawaat ka imaadaa oo laxdaad ku imaada, habeen dhan buu iga maqnaa, seen u rumaynaynin buu yidhi. Marka waxa weeyaan wa tasdiiquhu fima akhbar, rasuulku wuxuu noo sheegay inaan rumayno. Waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wuxuu naga reeban inaan ka fogaano. Miisaankaasi saar waxay keensanayso maxabadda nabiga. Haddaad nabiga jeceshahay xaqan, wuxuu ku amrayna ateec, wuxuu kaa reebayna ka fogow, wuxuu kuu sheegayna rumee. Maxabadda nabiga taasay keensanaysa. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Isoo raa haddaad Ilaahay jeceshihiin, aniga isoo raaca, jidka Ilaahay aniga haya ee aniga isoo dabagala. Yuxbibkum allahu, Ilahay wuu idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiina wuu dhaafaya. Maxabadii nabigana waa waxyaalaha dembiga lagu dhaafay ka mid tahay, uu Ilaahay subxaana wa tacala uu dembi ku dhaafay. Waxay keensanaysaa maxabada nabiga sala allahu alayh wasalam in la raaco rasuulka sal ll sl isagoon lagu xadgudbaynin. Rasuulku waa bashar waay, inamaa ana bashar faquluu cabdullaahi warasuuluh. Rasuulku waa addoon Ilaahay, rasuul Ilaahay weeyaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi, waa meeshii ugu fiicneed rasuulka loo qaado ayaa wuxuu ku tilmaamay Ilahay addoon, inuu addoonnimuu ku tilmaamay, huwa cabdullaahi warasuuluh. Taasna waan ugu dhowaanaynaa Ilahay, cabdullaahi warasuuluh weeyaan, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii weeyaan. Laguma xadgudbahay rasuulka sal allahu alayh wasalam, xaqiisana waa la siinayaa. Maxabadiisa haddaad sheeganayso, xaqiisa rasuulka sii adoona ku xadgudbaynin, adoona ku xadgudbaynin. Waxay keensanaysaa maxabada nabiga sala allahu alayh wasalam inaad rasuulka ku dayato, aliqtidaa'u bihi, inaad ku dayato. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, waxaa idinku ahaatay rasuulka dayasho wanaagsan. Waa dadkee laakiin liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, dadka Ilaahay ka cabsanhaya iyo maalinta qiyaama rajaynhaya khayr Ilaahay agtiisa inay kala kulmaan, Oo wanaag Ilaahay agtiisa ka raba, dadka unbaa ku dayanaya rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Inaad rasuulka hadalkiisa maqasho bilaa taradud. Mar haddii uu ku dhaho rasuulka saa samee oo axaadiid rasuulka wax ku amraya uu kugu soo dhaco, waa inaad istaagto. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wax khiyaar ma lihid mar hadduu amar rasuul ka soo fulo, mar hadduu rasuulka amar ka soo fulo. Waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Baadi cad buu baadiyoobay ruuxii rasuulka iyo Ilaahay rasuulkiisa ku caasiya. Marka wax khiyaar ma lihid. Haddii lagu jeexo rasuulka amarkan ka soo fulay, laguu sheego adigoo taagan mise wax samaynaya, waa inaad gacanta ka qaado. Haddaad ku sii socoto amarkii rasuulka maada adeecin. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxay keensanaysaa maxabadiisa shariicadiisa in loo xuguntamo. Ilahay shareecadan uu usoo dhiibay waa shariico kaamil weeyaan. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtum calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Wuu dhammaystiray Ilaahay. Fama kana fi waqti الnabiy wama sayakunu fi aakhiri zaman tadkhul taxta xukmi hadihi shariica. Shareecadan xukunkeeday soo hosgelaysa. Shay kasta si nas hagu soo gasho mise si kale hagu soo gasho, nas kale haleeshiiyey, wax ka bixi kara ma laha. Taxkiimu shariica, shariicadaasi nabiga loo soo dhiibay uu la yimid inaad noloshan aan ku maamulnoon u cuntanno. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Ma rumaynin, Ilahay ugu dhaartay, mayna rumaynin buu yidhi. Iimaan lagama helin xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, wixii dhexdooda ka dhaca ilaa ay xaakim kaa dhigtaan ay adig ku keensadaan. Uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Ay isdhiibaan wixii aad xukuntana ay raalli ka noqdaan, mayna rumaynin, iimaanna lagama helin. Rasuulka sal lla xukumka uu noo soo shariicda uu noo keenay waa inaan u xukuntanno. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum alfaasiquun, faulaa'ika hum alzaalimuun. Waxay keensanaysaa maxabadaa ayaa lawaasimta ka mida, waxaa lawaasimteed ka mid inaan u xukuntanno sharciga rasuulka saa uu noo yimid. Wuxuu keensanayaa maxabada nabiga aan u qabno inay maxabadiisa wax kastoon jecelna ay ka saramarto, annagoona ku xadgudbaynin rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Laa tatruunii kama atrat annasaara ibna Maryam fainama ana Cabdullaahi faquluu Cabdullaahi warasuuluh. Waxaad dhahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa. Isagaa rasuulka saasna amray inaan dhahno. Waxay keensanaysaa maxabadiisa inaan salaadiisa, salaanta rasuulka sal Allah alay salligiisa iyo salaantiisa inaan badinno oon ku sallinno mar kasta. Ay u sii daranta weli markaan magaciisa maqallo oo magaciisa la sheego rasuulka sal Allahu alay wasalam, inaan leanna rasuulku wuu habaaray ruuxii agtiisa magaca nabiga lagu sheego aan ku sallin, Ilahay ha fogeeyu yidhi. Meeshaasaan annaga joognaa. Ahlu Sunna waljamaacana waxa weeyaan hada da'buhum, inay rasuul ku salliyaan, qoraalna ay ugu salliyaan markay qorayaan, ay hadalna ugu salliyaan markay hadalkiisa rasuulka magaciisa maqlaan sal Allahu alayh wasalam. Qoraalka aad qorayso ha ka cajisin markaad nabiga magaciisa qorayso inaad sal Allahu alayh wasalam qorto. Saad keligii baa dad qaar qorahayaan, qaar saad iyo laan iyo ceen iyo miin bay qorayaan, way soo gaabinayaan. Maxaad u soo gaabin? Ajarkaad heli baa ka badan qoraalka aad qorayso sal Allahu alayh wasalam aad qorayso mise aad ku hadlayso sal Allahu alayh wasalam. Marka waxaasoo dhan waxay maxabada nabiga ayaa keensanaya inaad rasuulka dhibin sal Allahu alayh wasalam ayay maxabadiisa keensanaysaa, oodan ku dhibin qowlna aad ku dhibin, ficilna aad ku dhibin sal Allahu alayh wasalam. Xataa haddaad magaaladiisa tagto oo qabrigiisa aad tagto, inaad rasuulka sal lla alay slam masaajidkiisa aadan ku dhex qaylinin waa min xuquuqihi sal Allahu alayh wasalam. Xuquuqihi, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy. Waa markuu noolaa, maantana qabrigiisa lagu aqaylinayo sal Allahu alayh wasalam. Xuquuqdiisa ka mid ah inaadan ku dhibin qowl iyo ficil ba aadan ku dhibin, oo wixii kuu xaggiisa kaa soo gaaro oo amarna aad qaadato, wixii naxyi kaa soo gaarna aad ka fogaato. Haddaad ku dhibto laakiin nifaaqaad ku dhacaysaa, qowl iyo ficil aad ku dhibto. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Tan qodobka xiga, himaaru maxabati nabiy sal Allahu alayh wasalam. War nabiga jaceylkiisa maxaa ka dhalanaya? Maxaan miroo ka goosanaynaa? Nabiga sal Allahu alayh wasalam jaceylkiisa miro badan ayay leedahay uu addoonka goosanhayo noloshiisa iyo aakharaba. Noloshaadaad ku arkaysaa nabiga sal alla alay slam jaceylkiisa aad jeclaatay, Xaqii uu keenay aad u dhega nuglaatay oo rasuulka aad raacday, noloshan adduun baad ku helaysaa liibaantii adduun iyo liibaan aakhira Ilahay gacanta ku gelinaya. Alxayaatu ayiba, nolol wanaagsan baa Ilahay ku siinaya. Ilahayna subxaana wa tacala wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falnuxyiyannahu xayaatan ayiba. Nolol wanaagsan baan yaan ku noolaynaynaa, walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waxay ku camalfali jireen wax ka wanaagsan baan siinaynaa, lianna camalkan aad samaynaysa iyo waxa aakhire Ilahay uu kuu diyaariyey isuma dhigmaan, mana isu dhignaan karaan. Lianna fadliga Ilahay, nicmada Ilaahay baadan gudan karin shukrigeeda. Jannadaa Ilaahay uu ku geliyey waxa weeyaan fadli Ilahay baad ku geli subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa Ilahay hadduu kula xisaabtamo naar baad gelaysa, Ilahay hadduu kula xisaabtamo. Marka man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, camalkaa saalixa ah maxaa shardigiisa? Mutaabacatu nabiy sala allahu alayh wasalam iyo jaceylkiisa. Marka jaceylkii nabiga haddii lagaa helo iyo mutaabacada nabiga haddii lagaa helo, nolol wanaagsan buu Ilahay adduunkan kugu siinaya. Aakharana camalkii aad samaynaysay ee wanaagsanaa adduunka wax ka wanaagsan buu Ilahay kugu abaalgudaya, abaalgud wanaagsan buu Ilahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Maxabada nabiga waxaa laga helayaa quwat liimaan, iimaanku Ilahay kuu xogeynaya subxaanahu wa tacaala. Fakulama isdaada shaksu xuba nabiyi sala allahu alayh wasalam, markuu badsadaba nabiga jaceylkiisa fi lqalbi, isdaada iimaanu lcabdi, addoonkii waxa weyan iimaankiisa ziyaadaya, iimaankiisa ayaa ziyaadaya. Lianna rasuulka sal allahu alay wasalam iimaanka kaamil noqon mahayo ilaa ay jeclaataan. Markii la jeclaada rasuulka sal lla alay slam jaceylkiisa uu ziyaadana, iimaankii uu kuu ziyaadaya. Salaaxu qalbi alcabdi, Ilaahay qalbigaaduu islaaxinaya haddaad nabiga jeclaato sala allahu calayhi wasalam. Jaceylkana ma aha kii la sheeganhaya, ogaada, waa kii aan soo sheegnay, wuxuu keensanayo dhan aan soo sheegnay. Ha u fahmina muxuu aha nabigaan jeclaaday marka aad wanaag kasta aad meelaha ka helayso. Hadduu qalbigaaga uu ku wanaagsado maxabadii nabiga sal allahu alayh wasalam, Ilahay qalbiga ku wanaajinaya subxaanahu wa tacaala. Alcamalu bisunnati nabiyi sala allahu alayh wasalam wa hadyihi buu Ilahay kuu fududaynaya. Haddaad nabiga jeclaato oo jaceylka xaqa ahaa oo sidqiga ahaa runta aad jeclaato, Ilahay wuxuu kuu fududaynayaa hadyiga nabiga sunnadiisa inaad ku camal fasho sala allahu alayh wasalam. Laakiin haddii jaceylkii lagaa waayo, hataa sunnadii culeys baa Ilahay kaa saaraya inaad ku camal fasho. Jacaylka nabiga sala allahu alayh wasalam timaartiisa waxaa ka mid ah inaad rasuulka ajiibto iyo wixii uu ku amray inaad ajiibto ayay timaarteeda noqonaysaa. Inaad naftaada la dagaasho oo naftaada aad kula dagaasho sunnadii nabiga inaad tadbiiqiso sala allahu alayh wasalam ayaad ka helaysaa jacaylka nabiga sala allahu alayh wasalam. Ood u sacyido inaad noloshaada sunnadii nabiga aad ku tadbiiqiso oo shicaarka aad ku nooshay adduunka iyo aakhire Ilahay aad kula kulmayso sunnadii nabiga inaad ka dhigato, Ilahay ku waafajinaya subxana wa tacala. Diinta nabiga inaad ugu yeerto dadka oo sunnada aad u khidmayso, aad difaacdo sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam, dadka sunnada nabiga u qumahaya aad ixtiraamto ood weynayso, ayuu Ilaahay subxaana wa tacala qalbigaaga gelinaya, Ilahay kuu fududaynaya subxana wa tacala haddii maxabada nabiga lagama istiqaama Ilaahay ku siinaya iyo wathabaat, sugnaan diinta Ilahay aad ku sugnaato Ilahay ku siinaya haddaad nabiga sala allahu alayh wasalam jacaylkiisa qalbigaaga Ilahay uu ka buuxiyo, taasuu Ilahay ku sunaya. Alxashru macahu, rasuulka maalinta ayaa lagula keenay maalinta qiyaama, isagaad saaxiib la noqonaysaa haddaad nabiga jacaylkiisa sala allahu alayh wasalam aad ku dadaasho. Lianna rasuulka sala allahu alayh wasalam nin baa u yimid, yaa rasuula allah, mata saaca uu yidhi, saacaddu waa goorma? Markaasaa yidhi, maxaad u diyaarsatay? Waxaan u diyaarsaday xubullah, xub rasuul sala allahu alayh wasalam. Markaase waxaa li anta maca man axbabta. Aakhiro qiyaamo waxaa la keenaya dadkaad jecleed baa yaa isku meel la keenaya, yaa lagula soo xashrinhayaa. Marka wuxuu yidhi Anas, aad baan ugu farxnay buu rasulka sal anta maca man axbabta, lianna anu waxaan jeclahay buu rasuulkaan jeclahay, Abubakarna waan jeclahay, Cumarna waan jeclahay. Haddii kuwaasi isku meelna la keeno maalinta qiyaama iyagoo adduunka jooga loogu bishaaray jannada, khayr khayr addunya aakhira waan helay. Alxusuul calaa ladat aliimaan, ruuxii nabiga jaceylka qalbigiisa uu ka buuxsamo, Ilaahay wuxuu dhadhansiinhayaa macaanka iimaanku dhadhansiinhaya. Rasuulka sal allahu alayh wasalam wuxuu qur'aan uu xadiis saxiixu ku yidhi: halaaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex ruuxii laga helo macaankii iimaanku dhadhaminhaya yuu helaya. Saddexdaa maxaa ka mid ah? An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulka in loogu jecel badan yahay agtiisa, waxa kaloo soo haro dhan waxba maaha agtiisa, jeceylkiisa waxa u badan Ilahay iyo rasuulkiisa sal allahu alayh wasalam. Lianna Ilaahay iyo rasuulka haddaad jeclaatana waxaa ka laazimaya inaad adeecdo iyaga oo awaamirtooda aad qaadato, waxay kaa nahiyeen aad ka dheeraato. Taa haddaad heshana liibaan addunya aakhira Ilahay gacantaada u geliyey. Marka xalaawadii iimaanka iyo macaanka iimaanka dhadhankiisaad helaysaa, wallaahi sacaado iyo janno adduun Janno adduun baa Ilaahay ku gelinaya subxaana wa tacaala, lianna iimaanku waa jannadii adduunka waay. Ruuxaan iimaankaasi helin jannadaas adduun aan ku helin, tii aakhira ma helayo. Marka maxabada nabiga sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan jannadii adduunka waay. War nabigu maxabadiisa meeshaasay naga joogtaa oo meeshaasuu Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddaan khayr adduun aynu rabno, adduun Ilaahay inuuna barakeeyo, owlaad Ilaahay noo barakeeyo, annaga camalkeena Ilaahay barakeeyo, wakhtigeenna Ilaahay barakeeyo, ahalkeenna Ilaahay noo barakeeyo, meeshaasay nagaga xidhanto maxabada nabiga iyo maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lianna xalaawadii iimaanka haddii aad dhadhamiso, khayr kasta Ilaahay subxaana wa tacala iradiis wuu kuu furaya subxaana wa tacaala. Maxabada nabiga sala allahu alayh wasalam iyo salligiisa oo la badiyo waxa weeyaan tafriijan lilhumuum, humuumta Ilaahay uu qalbiga bani aadamka u geliyo Ilahay kaa faydaya, uu Ilaahay kaa faydaya subxaana wa tacaala. Qalbigaagana Ilahay wuu hagaajinaya, xaalkaagana Ilahay wuu hagaajinaya, dembigaagana Ilahay wuu dhaafaya, dembigaagana Ilahay wuu dhaafaya. Ilaahayna subxaana wa tacala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waaamanuu bima nuzila cala Muxamadi wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Wataas natiijadii, wataas maxabada nebiga iyo itibaaciisa waxa laga helayo, wataas camalkaaga saalix ood ku dhisto mutaabacada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo jacaylka nabiga aad ku dhisto, wakaa waxaasa kale kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Arrintoodan Ilahay wuu u hagaajinayaa, dembigoodan Ilahay wuu dhaafaya. War maxaa kaloon adduun u joogna? Ilaahay hadduu dembigaaga dhaafo, xaalkaaga Ilaahay kuu hagaajiyo, adduun liibaantii adduun o dhan Ilahay gacantuu kuu geliyey, tii aakharaan tuka wanaagsan baa Ilaahay kuu diyaariya ku sugaysa. Waa kanaad garanaysaan xadiidu Ubay ibnu Kacab uu rasuulku dhahay: yaa rasuula Allah, inii ukhiru salaata calayka, fakam ajcalu laka min salaatii? Nebiyow, aad baan kuugu salliyaa oo salligaagu waan badiyaaye, meeqaan kuu yeelaa salaadda? Wakhtigoo dhan maan ku siiyaa? Wuxuu yidhi: saddex meelood meel maan ku siiyaa, rasuul Allah? Intaad rabto isii, haddaad ziyaadisana way kuu khayr badan tahay. Nus baan ku siiyaa, haddaad ziyaadiso way kuu khayr badan tahay. Kullii wakhtigayga o dhan salligaagaan ka dhigayaa. Idan wuxuu yidhi, haddaad saa yeesho, tukfaa hamuk wa yukfar dambuk, hamigaagana waa lagaa kaafinaya, waa lagaa faydaya, dembigaagana waa la dhaafaya. Rasuulka sal saasuu dhahay. Markaa salliga nabiga annaga kii allaahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed baan lagu kari la'yay, annagoo dhahno iska daa, annagoo meelaha fadhino guryaheenna joogne, nabiga sala allahu alayh wasalam annagoo maqlayno hadalkiisa aanu dhahaynin. Habaarka nabiga soo naguma dhicin. Markaa habaarka nabiga hadduu kugu dhax geed aad. Marka waxaasoo dhan waxaa weeyaan himaarka maxabada nabiga sala allahu alayh wasalam. Madaahir uljafa maanta waad arkaysaan, shaki la'aan muslimiinta xaqa nabigu way ka gaabiyaan, taasoo doonayso inaan annaga nafteenna muraajaco ku samayno oo nafteenna aan ku baraarujinno nabiga xaquu nagu leeyahay sala allahu alayh wasalam, oon gadaal isugu noqonno, oon isxisaabno, oon nimayaw iimaankan Ilaahay ku siiyey, man sababu hada aliimaan? War yaa iimaankan sabab u ah? War yaa khayrkan sabab u ah? War yaa khayrkan idin tusiyey, wanaaggan idin tusiyey, adduunkan nicmadan aad ku jirtaan yaa sabab u ah? Nabiga sala allahu calayh wasalam. Walimaada najfuuhu? Maxaan u goynaynaa rasuulka aan oga fogaanay maxabadiisa sala allahu calayh wasalam? Maxaa keenay markaa inaan ka fogaanay? Maxaa tusaya dadka maanta inay ka gaabiyeen xaqii nabiga sala allahu calayh wasalam? Waxaa tusaya, walaalayaal, kow, albucdu can sunnatihi daahiran wa baatinan. Sunnadii nabiga ayaynu ka fogaanay daahir iyo baatinba. Nin sunnadii nabiga ku camalfalahay ma laha, nin sunnadii nabiga rabana ma laha. Nin kastana naftiisa gadaal ha ugu noqdo, si fiican ha is xisaabo, aduu Ilaahay ku xisaabaya subxaana wa tacaala. Maa mawqifuka min sunnati nabiyi Moxamed sala allahu calayh wasalam? Mowqifkaaga muxuu yahay sunnadii nabiga ku aadan sala allahu calayh wasalam? Diyaar ma u tahay maanta hadduu xadiid rasuulka xaggiisa ka yimaado mise awaamir xaggiisa ka timaado inaad awaamirtaa qaadato ood ku camal fasho, Ilaahayna ugu dhowaato? Mowqifkaada muxuu yahay nabiga sal alla sunnadiisii iyo dadka sunnadiisa xambaarsan? Mowqifkaada muxuu yahay? Haddaad u fiirsato marka dadkii caadaad baa la iska qaatay, ixtisaabkii ajirkii xagga Ilaahay laga doonhayana ma jiro, mutaabacadii nabigana waa laga dheeraaday sala allahu alayh wasalam, iyo tacdiimtiisa iyo maxabadii loo qabay ee qalbiga la rabay in laga buuxiyo waa laga tegey. Sunantii rasuulka sal waa la hilmaamay. Iska daa barashadeeda la barto. Ilmihii maanta hataa aan ku bari lahayn, ku anqarin lahayn, oon ku tarbiyan lahayn sunnada nabiga sal allahu alayh wasalam, waxaan ka door bidnay inaan iskuulla geyno oon muxuu ahaaye wax gaala ay soo diyaarisay oo ilmaha ku cuslaysay la baro. Adduun waa la baranaya, laakiin ayna mawqifuka min sunnati nabiy sal allahu alayh wasalam wa ayna mawqifuka min siiratihi sala allahu alayh wasalam? Mowqifkaada siirada nabiga xaggee ka tahay? Adigaa ruux muslim baa tahay, rasuulkaana waad u nasab sheeganaysaa, waanaad ku abtirsanaysaa. Xaggee xaqiisii xaggeed marisay? Xaqiisii xaggeed marisay?
Su-aashaasi rasuulka maalinta qiyaamaha hadduu kuula soo istaago, jawaabtaad bixin lahayd waxay noqon lahayd hadda isu isii hadda noloshii weli nafti way kugu jirtaa, maantana wax waad qaban kartaa. Albucd can sunnati nabiy sal daahiran wa baatinan. Sunantii daahirtayd wax ku camal falahay ma laha. War dadka u fiirso, hadday faraa'idta tukadaan way dadaaleen. Meeqaa sunnuu nabiga maalinka tukan jiray, meequu habeenka tukan jiray, xaggey jiraan? Kaannahum annagooba janno isu ballanqaadnay oo faraa'idteennana dhahnay waana laga aqbalay 100%, waa tii jannada lagu tagahayey, sunnadaa nabiga uu tukan hayan uma baahnin, yaan nafteenna isku qancinay, saasaan u sheegnay, soo ma? Saasaa naftii lagu qanciyey. Sunnooyinkii nabigan sal allahu alay slam daahiran waa laga fogaaday. U fiirso sunnada ku saabsan xaggii soonka, xaggii zaman ku saabsan, xagga makaan ku saabsan, waxay noqotay wax dheeraad ah oon loo baahnayn, jirkan in laga goy loo baahan yahay oon loo baahnayn bay noqotay. Waajibaadkii ma qabanay, alxamdu lilah, ahlu janna, dadka jannada u horgeli baan nahay ee naaru jahannamo ku dulmarhayo sidii hilaaca. Waa naftiina saas kaga dhaadhicinay. Nin kastana camalkiisa kaannahu isagoo qoranhayo, nin dembigiisa xisaabahayo arki maysid. Nin kasta wuxuu xisaabanhayaa xasanaadkuu sameeyey. Wainamaa yataqabalu allahu min almuttaqiina wuu hilmaamay, waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatunna wuu hilmaamay. Saxaabadana ka cabsan jirtay oo Caaishana weydiisay, rasuul Allah, waa maxay aayadun macnaheedu? Markaasuu wuxuu yidhi waa dadka camalka wanaagsan samaynhayo oo ka cabsanhaya in laga aqbali waayo. War xasanaadkaada Ilaahay baa kuu hayaaye, dunuubtaada gadaal ugu noqo, Ilahay aan u tooba keenna subxaanahu wa tacaala. Midda kale waxaa tusahaya dadka sunnadii nabiga iyo xaqiisa in laga fogaaday raddul axaadiisi saxiixa, axaadiista saxiixa gaashaan loo daruuray. Waxaana axaadiid maaha ee rasuulka kama sugnaan, waana xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ay ka buuxaan iyo kutuba saxiixa o dhan bay ku jiraan. Axaadiista wax laguma falayo, xujo yar baa lagu anfinaya xadiidkan waxaasi waxaasaa ku jira. Taa markaa saa leedahaan ulama jeedin muxuu inaad xaqa sheegto, inaad naftaada ka baxsataa rabtaa, naftaada inaad ka baxsato yaad rabtaa ood ku dhaqato xadiidkaa khilaafkiisa, wax naftaada iyo shahwadaada waafaqahayo inaad samaysaad rabtaa. Xadiidku waad markaa duraysaa waxaan macno lahayn iyo xujo caqliyaad ku duraysaa. Rasuulka sal allah alay slam aqwaashiisa waa inay ka hormarto qowl kasta, qiyaas walaa kulli shay aan loo bandhigin. Mar haddii xadiidka uu ka sugnaaday rasulka sal alla alay slam, samcan wa taacan, samicna wa atacna in la dhaha. Laakiin maanta xaggee joogtaa? Wa min aladabi macahu ayuu yidhi Ibnu Qayim raximah llahu tacala, wa min aladabi macahu ay maca anabiy sala allahu alayh wasalam anlaa yustashkala qowluhu, qowlkiisa inaan ishkaal la gelinin, bal tustashkalu alaaraa liqowlihi, ra'yiga la geliyey qowlkiisa ishkaal la geliyey ra'yigaa laftiisa. Walaa yucaaradu nasuhu biqiyaasin bal tuhdaru alaqiisa, aqiisadoo dhanna waa la tuurayaa qowlkiisa garab yaalla. Walaa yuxarafu kalaamuhu can xaqiiqatihi likhiyaalin yusamiihi asxaabuhu macquulan, wax caqli ay ku tilmaameenna looma leexinhayo nusuusta nabiga sal alla alay slm ka sugnaatay. Naam. Wa min almadaahir waxaa ka mid ah alcuduulu can siiratihi sala allahu alayh wasalam, rasuulka siiradiisa oo laga tago ee wax kale lagu mashquulo, siiradii beled hebel iyo ree hebel iyo dadkaa siiradooda aan dhaqo aan qorno, siirada nabiga xaggee aad sal allahu alayh wasalam? Taasaa ku tusaysaa maanta inta badan mu'miniinta iyo muslimiinta noolna maanta siirada nabiga haddii wax laga weydiiyo intooda badan jaahil bay ka yihiin xaqiiqatan. Xaqiiqatan haddaan run isu sheegno saasay ka yihiin. Caawa bes inteena meesha fadhiya imtixaan laga qaadi lahaa, la weydiin lahaa, bal meeshaan istaagna hala arko rasuulka sal alla alay slam siiradiisa meesha naga joogto. Haddii aan rasuulka u nasba sheeganayno, ku abtirsanayno, diintiisana aan haysanno, xaqii uu noo soo dhiibay Ilaahay uu nagu nibciyey, siiradiisa maanta meeshay naga joogto aan isku imtixaano, isku imtixaano. Nacam. Tan kale waxaa ku tusaya rasuulka sala allahu alayh wasalam axaadiistiisa nin meeshan la soo fadhiisanaya aqrinaya, wax haybe agteeda ay ku leedahay ma laha axaadiistaasi. Halkaa dad baa ku sheekeen, dad baa iskaga dareerhayaa, kaannahum waxay u socdaanna wallaahi uma wallaahi hoteelkaa gadaasha ku yaal inay fadhiistaan bay rabaan. Halkaa xadiidka lagu aqrinhayana ma rabaan inay dhegaystaan. Ayna maxabatu nabiy sal aaway jaceylka nabiga sal allahu alayh wasalam? Xadiidkiisa saxiixaa ayaa meeshan lagu aqrinhayaa, adina halkaasaad ku sheekaynaysaa. Nin gaal baa la arkaa inaad ka sheekaynayso, la arkaaba inaad ninkaasi aqrinhayo oo dadkaa u faa'idaynaya inaad wax ka sheegayso ood xamanaysa la arkaa. Xadiidkii nabigii haybadii aan siin lahayn aaway intay jirtaa? Ilahan ku dhaariyey, runtii aan isu sheegnay, yaanan muxuu aha meelo kale ku warwareegin. Wax haybe agteeda ay ku leedahay axaadiidta rasuulka agteena ay haybe ku leedahay ma laha. Dadkii horena haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa kaana Imaam Maalik, Imaam Maalik markii siiradiisa la qoray, ashaddu tacdiiman lixadiidi rasuul sala allahu alayh wasalam, xadiidkii rasuulka aad u weynayn jiray Imaam Maalik. Fa kaana idaa jalas, uu damco inuu xadiid u fadhiisto, xadiid inuu aqriyo, wuu u soo qabaysan jiray, dharkiisa u wanaagsan buu u xihan jiray, Dharka u wanaagsan buu xihan jiray, si fiican buu usoo labisan jiray, khushuuc iyo tuma'niina iyo waqaar iyo deganaan isagoo ka muuqato majliskiisa soo fadhiisan jiray. Bal majliskiisa waxa weeyaan waa la qiijin jiray, waa la udgin jiray majliskaas xadiidkii rasuulka sal alla alay slam lagu akhrinayo. Waxa loo samaynhayo dhanna waxaas waa ijlaalan linabiy sal allahu alayh wasalam, lianna aqwaashiisii afkiisa ka soo baxday, afkiisii ka soo baxday ayaa meesha lagu aqrinhayaa, ayaa meeshan lagu akrinaya. Wa ayu fadlin wa ayu ajrin ayaad ka heli, Ilahay baan kugu dhaariyey, haddaad meeshaa fadhiisato ood aqwaashaa dhegaysato, rasuulka sal aad dhegaysato oo majliskaa cilmiga aad fadhido. Laakiin adiga waad ka dareeraysaa, waa laga ordayaa sidii muxuu ahaaye libaax dameer farow dhex galay. Bilaahi calaykum, waxaan sheegayna hadday been tahay waa been hal dhaho. Meeshaasaan ka joognaa axaadiidtii rasuulka sal allahu alayh wasalam. Fakayfa yakuunu dariiqa ma qalbigeenna say maxabadii nabiga dariiq ugu yeelanaysaa? Ilahay ku dhaari, dariiq uma yeelanayso, wayna ka fogaani. Mar xadiidta nabiga iyo aqwaasha nabiga haybadooda haddii qalbigeena Ilaahay ka bixiyey, waxa weeyaan waa imtixaan, waa musiibo weeyaan, waa acdamu musiiba weeyaan oon Ilaahay subxana wa tacala inaan gacmaha u taaganno kor, Ilahu noogu soo celi haybada aan idhaahno, haybada aan idhaahno. Marka hajru ahli sunna waxaa ka mid ah sunnada nabiga, maxabada nabiga in laga fogaaday iyo xuquuqdiisa aan dan laga lahayn, sunnadiisa laga fogaaday, laga hijrooday. Iyo dadkii sunnada xambaarsanaana waa la xamanhayaa, waana lagu jeesjeesahaya. Ninkii sunno xambaarsan ee sunno ka muuqdo waxaa la dhihi mutawac, warkan muxuu ahaa? Mutakhalif. Almutakhalif waa adiga mutakhalif. Shaygii aqlaa shayin buu xambaarsan yahay, watastahzi bihi. Ilahay ka yaabi maysa inuu saaciqo kugu soo rido. Dadkii ahlu cilmiga ee sunnada xambaarsanaa ayaynu ku jeesjeesaynaa. Waa kan imtixaan baana haystaa, meelaan ka baxnaan laanahay. Muslimiinta meel kastaa lagu ciqaabaya. Xaggee mushkilada oga timid? Mushkilada min baynina, wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Gacmihiinaad ula gacmihiina waxaad kula timaadeen ba idinku dhacday musiibadan. Waxa weeyaan sunnadii nabigaan ka hijroonnay oon ka dheeraanay, dadkii xambaarsanaana waan ku jeesjeesnay, waan ku jeesjeesnay. Imtixaankan baana qabsaday, imtixaankan ayaana qabsaday. Waxaa kale oo tusahaya rasuulka sal allahu alayh wasalam wuu tilmaamay dadkaas sunnada xambaarsan, wuxuu ku tilmaamay dad loo gargaarahay mar kasta. Laa tazaalu طaa'ifa min ummatii cala alxaqi daahiriin laa yaduruhum man khadalahum walaa man khalaf. Adigaasi hoojiyey dadkan ee garabkooda ka baxay waxba kama dhibaysid, Ilahay baa garab taagan subxaana wa tacaala. Laakiin waxaad ogaataa imtixaan Ilahay inuu ku sugahayo subxaana wa tacaala. Marka hajru sunan almakaaniya, sunanta makaanka ah uu yihi rasuulka sal allahu alayh wasalam uu tilmaamay oo laga hijroodo. Waxaad arkaysaa ruux sanad kasta xajinhaya oo xajka aadahaya oo rasuulkaan jecel, waan jeclahay le, oo maxabadii rasuulka qalbigay ka buuxdaa, oon Madiine weligii tegaynin, masaajidka nabiga kusoo tukanayn. Ayna maxabatuhu? Rasuulka wuxuu yidhi salaatu fii masjidi hada khayru min alfi salaat fii gayrihi ila almasjid alxaraam. 1000 salaad bay ka fadli badan tahay. Sanad kastana waad tegaysaa, waad soo xajinaysaa, waqtina Ilahay wuu ku siiyey, ma tegaysa masaajidka nabiga, ma ziyaarinaysid masaajidkii nabiga. Madiinaad tegaysaa ood ku tukanaysaa, masaajidka nabiga ku tukan maysid. Madiina arkaa masaajidka nabiga ku tukato, qabrigiisa halkaa ee soo salaami maysid rasuulka sal allahu alay wasalam. Madiina tagtay, rasuulka sabti kasta masjid Quba buu tegi jiray. Hataa sunnadaa walow naftaga uma sheekaynaysid, hal maalin hataa soo tadbiiqi sunnada nabigu uu samayn jiray. Fadligeeda iyo khayrkeeda iyo nicmadeeda iyo wanaaggeeda iyo barakadeeda Ilahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Sabti kasta isagoo lagu ku socdo mise isagoo wax fushan buu tegi jiray masjid Quba, kusoo tukan jiray. Adiga maba taqaana masjid Quba meeshuu jiraba, jira ma garanaysid. Marka sunnadii nabiga zamaaniya iyo makaaniya iyo wax kastoo dhan waan ka wada tagnay, nolosheenna dhanna waan ka bixinay. Encyclopedia kale oo diyaarsan baan samaysanay oo noloshan aan ku wadnaa. Wallaahi jannada ilaa can dariiqihim baa lagu gelay. Ninkii jannana raban waa taas, wakaa ninkii janna raba meeshaas la maraya. Marka nabiga sal allahu alayh wasalam hajrigaa markuu dhacay ayuu Ilahay imtixaanka nagu riday. Cadamu macrifati khasaa'is الnabiy sal allahu alayh wasalam, khasaa'istii nabiga waxaan ka garanayno ma laha, wa dalaa'ilu nubuwatihi waxaan ka garanayno ma laha, kutubtii lagu alifayna waxba ka aqri mayno, inay jiraan hataa ma ogin, nolosheena hataa ka midba ma ahaba. Iska daa kuwaase, kuwii usuusha ahaa ee axkaamtii wax kasta ku qoraa ee axaadiista rasuul ka buuxday ayaynu waxba ka aqrinaynin, haddii la aqriyana aynu dhegaysanaynin, kaannaka annagoo u baahnayn. Ilahan ku dhaariyey, maanta mushkilo yar hadday ku qabsato cilmigii masaajidka lagu aqrinhayay oo rasuulka laga dhaxlay, mas'ale yar hadday ku qabsateen waad la soo ordi. Xagee u socotaa? Sheekh hebel aan soo weydiin, shalay markuu xadiidka aqrinayn maadan dhegaysanayn, ma iskaga joogta?
Shalayba xadiiskiis maadan dhegaysayn, maanta masalada jawaabtiis maxaad ku fali? Shalayba waad ka dheeraatee. Waa saasaan haystaa maanta. Usuushii rasuulka khasaa'istiisana waxba lagama garanhayo, waana goynta rasuulka aan goynay sala Allahu calayhi wasalam. Xagga cilmi iyo tarbiyana u dhigmaa inaan baranno la rabay inaan baranno ayaa muxuu ahayn ka fogaanay. Mucjizaadka nabigaadan garanayn sala Allahu alayhi wasalam. Maanta haddii wax yar lagu weydiiyo mucjizaadka nabiga wax ka sheeg, waxba kama sheegi kartid sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo ka daran oo taas ka sii daranba, diintii rasuulka uu nooga tegay ayaan wax ku soo darray oon wax ku kordhinay oon cibaado ka dhigannay. Wal tii rasuulka uu ogaabaa nagu filan. Wallaahi ummaddan kuma wax ma wanaajinhayo ilaa tii rasuulka ogaaya, saxaabadun baa wanaajin. Waxaan nidhi maya, annagaa ka og rasuulka sala Allahu alayh wasalame, waa inaan ku soo darro wax cibaado kale inaan ku soo darro weeyaan. Tii rasuulkaabaad kari la'day oo xadiistiisa dhegaysan la'day, maxaad ku soo dari? Maxaad ku soo dari? Tan baaba kugu filan ood gaari la'dahay oo khayr adduunya khayr aakhira Ilahay kugu siinaya oo maxabada nabiga jacaylkiisa nabiga aad ku xaqiiqoobaysaa. Tii baad ka tagtay, waxaa tidhi shaydaan baa dhegta wax kugu shuba, wuxuu yidhi tan baa fiicane, tan samee. Tiina bidcay noqotay, waa lagugu imtixaanaya. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad ba ku haysta. Ruuxii camal annaga aan ogeyn sameeya waa lagu celinaya, wejigaa looga dhufanaya. Tan kale waxa weeyaan rasuulkii baan ka badinay alghuluw, waan ku xadgudubnay, waan ku xadgudubnay. War xaqiina laga rabay oo rasuulka uu nagu lahaa dariiqiisii maana marina, ku kalaan qaadanay. Rasuulkii baan kor marinay, rasuulkii baan maqaama uluhiya gaarsiinay. Maalintii qiyaamana aduu imtixaan kugu noqonaya, sidii Nabiyullaahi Ciisa dadkii caabuday maalinta qiyaama imtixaan ba u yaal. A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummii ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanak. Rasuulkan taa unbuu ku dhahaya, wuu kaa beri noqonaya, jahannamana way ku haysata. Wartii rasuulka uuna siiyey, uu nagu ogaa oo khayrkuu noo daayey ayaa nagu filan oona gaari la'nahay, oo fadli Ilaahay waasic iyo barake iyo khayr kastaynu ku helaynaa. Markaasaan nidhi maya, tii rasuulka maya, tanaa ka fiican aan samayno. Ibtidaac alghuluw fi nabiy sala Allahu alayh wasalam waxa weeye rasuulkana uu ka digay sala Allahu alayh wasalam arrintaas. Tan kale waa tarku salaati calayhi. Rasuulka sal Allahu alay slam salaadiisa ku salligiisa waxba kuma falayna, ma u baahninba. Haddaan maqalana maxaa waye maanta dhama lagu celceli, sidii macallin uu beri noo dhigahay ayari uu noo aqrinhayay. Markaasaan idhi waryaha macallin maad qorti sala Allahu alayh wasalam. Sala Allahu alayh wasalam has became monotonous buu yidhi. Monotonous ma garanaysaan? Way badatay buu yidhi, way badatay. Has became monotonous buu yidhi. Saasuu nagu dhahay. Wallahi macallin baa una hortaagnaa. Hajru salaatihi sala Allahu alayh wasalam, salaada nebiga oo laga hijrooday oo laga tegey oo intaasaa la aqrinayaa sala Allahu alayh wasalam, Nabi Moxamed sal hal ruux oo salli qaadaya ad arkayna, salli sheegahay, salli sheegahay. Ayna naxnu? Intayn jiraa? Meeqa hadalaad hoos ka tuuraysaa? Kaa salliga nabiga lagu dul aqrinayo hoosuu ka haystaa, WhatsApp buu qoraya, Facebook wax ku qoraya. Hal keli uu dhahay oo 10 ajir uu ku heli lahaa Ilahay uu siin lahaa ayuu taa ka fadilay, oo la arkaa waxaan macno lahayn inuu qorahay oo lagu qoslo, uu dadka qosashay uu leeyahay, oo la arkaa waciid kale inuu soo galo. Ilaah kuu dhaadhay. Meeshaasaan joognaa hadda, ilaa hada alxad baan taagannahay. Cadamu macrifati qadri saxaabatihi sala Allahu alayh wasalam waa min hujraani, waa jafaa goynta rasuulka aan goyna. Waxaa ka mid ah saxaabadii nabiga sal Allahu alay sl Ilahay uu ku karaameeyey, Ilaahayna uu sabab oga dhigay inay u gargaaraan, rasuulka garab istaagaan, qadarkooda garan mayno. Haddii maanta ay idin weydiiye intaynan meesha fadhiyo 10 saxaabiyaa magacooda ii sheegi karaa, hal nin alla in yar baa lakaa in la helo, haddii kale inaan la helinba. Qadarkii saxaabada awey? Xaggee aaday qadarkii saxaabada sal Allahu alayh wasalam? Ilahay u gargaaray ummaddan, Ilahayna garab istaagay, khayrkii maalinka suuradii aan soo sheegnay u kaalmayey rasulka sal garab istaagay, naxri duuna naxrika dhabarkooda u dhigtay, rasuulka u kaalmay, ilaalin jiray, ka jeclaa wax kasta fiirintooda. Oo Thawbaan markuu wax yar maqnaado wuu soo ordi jiray. Maxaa kugu dhacay rasuul Allah? Markaan wax yar maqnaadaba waxa weeyaan waxaan rabaa inaan ku arko, kusoo noqon jiray. Oo aayaddii ay kusoo degtay, faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan, kusoo degtay sabab nuzuulkeeda ahayd. Marka waxa weeyaan qadarka saxaabadaasi Ilaahay uu sabab uga dhigay inay rasuulka u khidmeeyaan, qadarkooda ma garanayno. Haddaadan qadarkooda garanaynin, rasuulkii sala Allahu alayh wasalam qadarkiisa hoosaad u dhigtay. Iskaba daaba inaad cayso ood lacnado ood gaalayso, taa waa gooni waay. Kitaabka Ilahay baad ku gaalowday. Ninka maanta Caaisha durhaya oo ku gaalaysiinaya Caaisha, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu shara lakum, intuu ka gelaya, intuu ka gelaya, meeluu ka gelaya ma laha. Qur-aanka Ilahay buu ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa baryeelay, adigana waxaad leedahay may way ku dhacday. Ilaahay baa baryeelay, Bara'aha Allah, Ilahay baa ka baryeelay min fawqi sabca samaawaat. Adigna waxaad leedahay waxay ku dhacday faaxishadii ku dhacday. Ayna hada? Ayu caqlin hada? Caqli sidee waxaa ku hadlay? Ama Raafida iyo kuwaasi, wallaahi asxaabu Ciisa iyo asxaabu Muusa waa ka fadli badan kulli. Lianna idaa sa'alta asxaabu ree Yahuud haddaa weydiiso, yaa idinku fadli badnaa? Asxaabu Muusa way dhahayaan. Kuwa haddaad weydiiso Nasaarana, asxaabu Ciisa u fadli badnaa. Ama Raafida haddaa weydiiso, asxaabu Maxamed baa u shar badnaa way dhahayaan. Ayu diinin hada? Saxaabada nabiga qadarkeeda ma garanayno yaa ikhwaan. Qadarkii nabiga haddaan garan weynaan, saxaabada nabiga qadarkii nabiga inaan garano inaga fog tahay. Waxaa kale markaa, ayna naxnu min maxabatihi? Markaa maxabadii nabiga xaggeen ka joognaa, ikhwaani? Marka maxabadii nabiga waxa weeyaan sheegashana ma aha, ruux wuxuu tamaniyana ma aha, waa wax camal u baahan. Naftaa haddaa rabto maxabadii nabiga in lagu siiyo, waxaad iska heli karto ma aha. Waa weeyaan waa wax camal u baahan iyo mutaabaco u baahan iyo rasuulka sala Allahu alayh wasalam inaad ku xiranto, saasaad maxabadiis ku helaysaa, ajirkeedan taasuu noqonayaa. Laakiin maxabo sheegasha waxba tari mayso. Marka naftaada gadaal ugu noqo ee su'aasha intaa isweydiiso caawa mise mar kasta isla fadhiisato, nabiga jaceylkiisa xagguu iga jira anugu? Isweydii su'aashaas, si xaqiiqana uga jawaab, si xaqiiqana naftaada run u sheeg. Adaa naftaada wax kaa yaqaana malaha, Ilahay baa kaa yaqaana subxaana wa tacaala. Adu naftaada run u sheeg ee khayrkaasi siaad ku heli lahayd falkeeda gal. Wax yar baana kaa xiga, wax yar baana kaa xigan, wuuna sahlan yahay. Ilahay hadduu kuu sahlan wuu kuu fududaanaya subxaana wa tacaala. Marka rasuulka sala Allahu alayh wasalam jaceylkiisa ma ka mid noqonaysaa, mana tahay inii muxuu ahaa mawaasim la samaysto oo rasuulkaan ammaanaynaa oo ixtifaalaad baan samaynaynaa la dhaho? Jaceylka nabiga ma ka mid tahay? Waa su'aal habeen dambe laga jawaabi doono Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا محبة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا اتباعه. اللهم اجعلنا من أنصار دينه. اللهم اجعلنا من أنصار سنته. اللهم اجعلنا من أنصار صحابته صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا محبته. اللهم اغفر لنا ما مضى من ذنوبنا، واعصمنا فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.